بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah. Waxaan doonayaa inaan kula hadlo beesha Hawiye ee baraha bulshada, ma arkayse, hadda si weyn uga hadlaysa una hadal haysa nin nolosha lagu gubay ama geerida dabadii la gubay ee degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobkaasi waxaa weeye, ma arkayse, waa qodob masiiri ah, waa qodob diini ah, waa qodob bani aadanimo ah. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, ma arkayse, in aan meel dheer aan kaga soo harno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, baraha bulshada waxaa hadda la isla wareegayaa barnaamij maanta aanu ka hadalnay oo si islaamnimo leh, soomaalinimo leh, macnihii dadkii ugu horreeyey ee life kaga hadlay ah, nin u dhashay beesha Gaal Jecel, ciidan meeluu degan yahay yimaaday oo ma arkayse macnihii in uu basaas ahaa iyo in uu, ma arkayse, macnihii geel raadinaya aynan kala caddayn karin, aakhiradeena aynan u gadan karin. Sida aan u sharaxnay islaamnimada ah, diinta islaamkana aan oggolayn qofka si kasta haddii xataa cadowgaaga uu yahay in nolosha lagu gubo aanu sharaxnay ayaa hadda macnihii la wareejinayaa. Weliba waxaa u badan beesha qabiilka Hawiye oo, ma arkayse, macnihii kuwooda baraha bulshada ku jira oo Wallaweyn, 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 Wallaweyn oo dhan dembiilayaal wax gubay ka dhigaayo, isla markaasna odhanaya, ma arkayse, macnihii dadkaasi waa in lasoo qabtaa iyaguna la gubaa. Qodobkaasi aad baan uga faalloon doonaa si weliba ka gambasho aan lahayn, diindhaaf aan ahayn, xurmadda diinta, xurmadda meydka, xurmadda soomaalinimada, kan insaaninimada ay ku wada dheehan yihiin sida ay diinta nagu tiray. Alcadl ayaan uga hadlaynaa. Marka ugu horraysaa, diinul islaam meel ay ku qoran tahay ma jiro meyd iyo nool, cadow iyo cadow la'aan, qof bini aadan ah in la gubo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu reebay, Ilaahayna wuu reebay. Cadowtooye kasta oo qofkaa la dhaxaysaa, colaad walba waa la reebay kaasi, both sharia law and international law, sharciga islaamka iyo kan Geneva Convention lagu heshiiyey colaadda marka la galayo. Qodobkaasi macnihii aakiradeenna uma gadanayno, qabiil uma heelinayno. Qof bini aadan ah nool iyo moodba in la gubo diinteenna way reebtay. Waa gardarro ninkaasi gaaljecelka ah dudumaaye lagu gubay, hadduu col ahaa iyo hadduusan ahayn, hadduu askari dadban ahaa iyo hadduu shacab ahaa, macnihii in la gubo khalad bay ahayd. Warkaasi inuu cad yahay baan u malaynayaa. Laakiin dadka Hawiye ee baraha bulshada arrintan hadda macnihii Wallaweyn oo dhan dembiilayaal ka dhigaaya, dad wax gubay ka wada dhigaaya, collective punishment, congregational xukun ku ridaaya reer Wallaweyn iyo Digil aw Mirifle oo dhan, macnihii dusha u saaraya inay wax gubeen. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo falka gubidda hadda dhacday waxay ku laaqeen fal kale oo la diiwaan geliyey oo Wallaweyn qof lagu gubay, sida baraha bulshada ay wareejinayaan. Laakiin yacni gubitaankan koowaad iyo labaad ee Wallaweyn laga diiwaan geliye laleeyahay waxa dhaliyey maxaa ugu dari weydeen Hawiyow? Annagay idinka waan isnaqaanaa ee marka islaamnimo ay joogto, soomaalinimo ay joogto, meediyaha noogama afbadnidiin. Miskiinkan hadda la gubayna innagu xaqiisa ma qarinayno, waaba ku bilownay. Diinul islaam ma oggolaan ku dhahay, dhaqan suuban ma oggola, soomaalinimo ma oggola, bini aadanimo ma oggola. Waa fal ka baxsan intaba arxandarro ah, waaba ku bilownay kaasi. Aakhiradeedana uma gadanayno qabiil dartii iyo state dartii, macnihii uma eexanayno, nin la gubay kama eexanayno, xaqiisana ma daboolayno. Laakiin the eloquence, aftahanimada aad isticmaalaysaan, sidii in la joogo sagaashamaadkii iyo 95-tii iyo 2000 oo ma arkaysa meediyaha idinku aad haysataan oo kale, warka siiqada aad u dhigaysaan oo Ilaahay dartiisu intiina badan aan idinka ahayn ee ku bursi Digil iyo Mirifle iyo Wallaweyn ay tahay, aad qarinaysaan macnihii geedka weyn ee ballaaran in hoos gubtaa taalla. Macnihii waxa dhaliyey in macnihii qof la gubo, daafeed lagu gubo, waxa dhaliyey macnihii aydan sheegaynin, ma gadmayso middaas. Haddaad nagu tilmaantaan qabyaalad, haddaad nagu tilmaantaan qabiil, taasi waanu ka hadlaynaa, annagana waa sheegaynaa waxaad qariseen. Marka xaqu waa xaq, wixii xaqdaroo dhan in laga wada hadlo ama in laga aamuso, labadaas mid waan. Macnihii xaqdarro hadday timaaddo in laga wada hadlo, xumaana oo dhan la diido. Laakiin xumaanta qayb in la soo qaato, dad lagu dharoobo, qaybna in la qariyo, taasi ma oggolaanayna annaga haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed ee xalaasha ah, kana soo jeedna Soomaalida sharafta leh, stateka Mayland. Ma oggolin, afaan leenahay, ma oggolin, waa sheegaynaa. Marka aad leedihiin dhacdadii labaad ee laga diiwaan geliyey oo qof nool lagu guba weeye Wallaweyn, markaad leedihiin gubitaanka waad sheegteen koobaad iyo labaad, laakiin dhacdada koobaad ee Wallaweyn gubitaanka ninka Gaal Jecel ee Hawiye u dhashay marka la gubaayey, gubid diinta ma oggola haddaanu ku leeyahay. Marka aad sheegayseen, maxaad u sheegi weydeen dhacdadaasi wixii keenay ee ahaa 9 wiil oo shibil ah, sibil ah, beeraley ah, beertooda dhex jooga, dad Hawiyaha intay u tageen nolosha ay ku jarjareen, baangad ay u qaateen? Maxaad u sheegi weydeen? Macnihi warka waa inaad siiqadiisa asaxdaan, waa inaad dhahdaan dhacdadii koowaad ee gubidda Wallaweyn ninka Hawiye ee Gaal Jecel lagu gubay waxay ku timaaday in 9 qofood oo u dhashay shanta caleemood oo shacab ah, beeraley ah, Digil aw Mirifle ka soo jeeda, macnihii beerahooda lagu jarjaray. Markaasi kadib ayaa ninka Gaal Jecel ee Hawiye Wallaweyn lagu dhex gubay, caradii ka dhalatay jarjariddaasi. Warka sidaasuu ku toosan yahay. Laakiin inaad qayb ii soo qaadatid oo aad dhahdid qofaa la gubay keliya, dhacdadii dadka ay ku dhacdayna macnihii aan goobjoog u nahay, diiwaan gelinay, recordingkeenna uu yaal, dad nool 9 qofood inta baangad loo qaatay iyo baynaad iyagoo nool nool la jarjaray, kadib baabuur la soo saaray, Wallaweyn la dhex keenay 5 years before, 5 sano ka hor. Macnihi hadalka waa inaad cadaalad ka samaysaan.
Annaga maanta markaan hadlaynay dhacdada annagaa sheegnay soomaan, cadaalad baanu ka samaynay. Ma aynan dhihin dadkeennaa falka geystay gubidda waanu qarinaynaa, ma aynan dhihin. Waxaan la hadlayaa Hawiye kuwooda baraha bulshada ku jira aan la hadlayaa oo dhacdadan ma arkaysa macnihii wareejinaya. Qofaa lagu gubayay reer Wallaweyn, bahalla weeye, Digil Miriflaha dad bay gubeen, yuhuud bay ka daran yihiin, saasaa baraha bulshada la leeyahy. Digil Mirifle sida aad u dhigteen yuhuud way ka daran yihiin haddii aad dhulkooga ugu timaadeen oo aad ku isbaaraysanaysaan. Waa 2025-ka. Digil iyo Mirifle intuu baxay dhulkiinni isbaaro ma dhiganin, idinkuma dhicin, gabdhihiinna ma kufsanin, gorofe idinkama aasin, ceelal idinkama duminin, xoola idinkama soo qaadin, idinma jarjarin, idinkuguma imaanin dhulkiinni iyagoo hubaysan oo dhib wata. Hadday idin yimaadaanna iyagoo ganacsi ah oo marti edeb leh, dhulkiinni saasay ku joogaan. Laakiin macnihii 35 sano macnihii cidda isbaarada waddadan dheer musaafurka Soomaali oo dhan ay ka nabadgeli weyday Hawiye weeye, Hawiye weeye. Cod dheeraan ku leenahay. Mareer Gurna ma ahan Wallaweyn, oo Cadaadana ma ahan, oo Ceelbuurna ma ahan, oo Gelinsoorna ma ahan, oo Jacar iyo Bargaanna ma ahan, Budbud iyo ma arkayse macnihii ceel la helay ma ahan, oo Ceel Baraf iyo Fiidow iyo Jambiilayna ma ahan, mana ahan Garasiyaani Wallaweyn, mana ahan sidoo kale Ceel Dheer iyo Cows Weynena ma ahan. Wallaweyn waa dhul Digil iyo Mirifle iska leeyahay. Qofkii marti edeb leh ku joogi kara sida Digil iyo Mirifle marti edeb leh ay ugu joogaan Guriceel iyo Dhuusamareeb, Garowe iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Burco ilaa iyo Borama, isagana waa inuu ku joogaa. Haddii kale waa inuu ka huleelaa. No isbaaro masaajid maan isbaaro. Macnihii qofaan warankaagu gelin warkaaga ma galo. Waa in warka uu kala caddaadaa. Soomaalidu dhul bay kala leedahay. Dadkan beeralayda ah masaakiin waa masaakiin weeye, masaakiin weeye. Sida loo lahaa waa laga dabageeyey. In ay wax gubaan ma ahane, inay ololiyaan xanuunka ayaa ka keenaya. Se diinta Islaamka ma oggola qof nool in la gubo. Nebi Maxamed baa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qof maalin Ilaahay keeno gu iyo dayr, jiilaal iyo abaar, aaran iyo abaar, macnihii dhulkiisa aad ugu timaaday, eelay xun baa tahay, waxaad tahay ma leh, isbaaraan kuu dhigan, waa ku dhacaya, waa ku kufsanaya, cid kaa akhrisanaysa male. Waxaas waa lagu gubaya, markaas waa lagu dilaya, dadku way iska kaa celinayaan, isbiir way qarxayaan dadka. Waxaan diinta ogolayn bay ku dhaqaaqayaan dadka haddii laga badbadiyo mukulaasha. If you catch a cat and put in a room, beat it again and again and again, what it should do? Maxay samaynaysaa? Marka dambe way kugu soo jeesanaysaa. Qof gurigiisa aad ugu timaaday, xaaskiisa aad ku hor kufsatay, hooyadiisa aad ku hor kufsatay, isbaaro aad u dhiganaysid, dil, dhac, biyo ka iibin, beerihii xoolo aad ku daaqsatid, waxba ma tihid, calan baan ka taaganayaa dhulkan, waxba ma ahan, eelaay Soomaali ma ahan, wiciladii Itoobiyaanka 24/7, wadaadkaaga macnihii waayeelkaaga, shariifkaaga, sharafkaaga macnihii aad leedahay, maxaa ka sugaysaa marka ugu dambaysa? Maxaa ka sugaysaa? Sheeg waxaa ka sugaysa adiga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaadan adigu oggolayn naftaadu waxaadan u qaadin, yaa nafta walaalkaa ha u qaadin. Naftaadu waxaad u qaaddo nafta walaalkaa u qaad. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaatama alambiyaa. Dama fahmaysaa? Dadku waa adigoo kale. Marka aad baraha bulshada la soo fadhidaan hadda Wallaweyn waxaa laga diiwaan geliyey Haddii codkiinu aad rabtaan gaalada inuu gaaro, annagana codkeenna xaqiiqada gaalada wuu gaaraya, bal keenaa idinka dheereeya hadda biidni illaahi baari. Xaqiiqada you have to display the reality under the ground. Haddaan ku leeyahay, qiil ma lahan nin Hawiye ah nolosha lagu gubay, qiil ma lahan. Laakiin maxaa keenay in la gubo? Maxaa hoos yaallana ku dara warbixinta. Wallaweyn in isbaara la dhigtay, dadka lagu dhacay, sheega xanuunkaasi inuu dhaliyey in dadku ay sidaan u burqadaan oo ay u qarxaan, guryahooda lagu dhibaateeyey, guryahooda lagu gubay, guryaa la gubay, tuulooyinaa la gubay, oo laga yaabo dad inay ku jiraan, hanti ay ku jirto ayaa la gubay. Maa sheegtaan imise tuulooyinaa la gubay markay dhacdooyinkan ay dhacayeen? Marka war dhan u raran annagu ma qaadan karno, mana ka seexanayno. Hadda ma fahmaysaa? Waa sheegaynaa. Dhacdadii koowaad wixii keenay gubitaanka koowaad, 9 qofood oo beertooda lagu jarjaray oo dhallinyaro ah oo curdan ah oo barbaar ah hadda soo baxday ayaa la jarjaray. Niyow, maxaa dareemi lahayd wiilkaaga haddii la jarjaro oo dembi aan lahayn, isagoo iska jooga gurigiisii ama iskuulkiisii ama beertiisii ama dukaankiisii, inta loo yimaado la qabto oo nolosha lagu jarjaro? Maxaa dareemi lahayd? Sidaasaa keentay in nin nolosha lagu gubo. Taariikhda koowaad ee la diiwaan geliyey aad ka soo qaadateen Wallaweyn, waxaa laga diiwaan geliyey in qof lagu gubay 1 iyo 2. Tan labaad hadda timaadayna qof in la gubaa waa qalad, laakiin ma waxaa keenay? Waa kuugu celin doonaa. Gaari ama dhugdhugley mooto nin deegaanka iskale oo shanta caleemood ah ayay dhaceen Hawiye. Markay dhaceen, Digil iyo Mirifle mootadiisii dhulkiisii intay ugu yimaadeen ay ku dhaceen. Markaasi kadib iyagana geelaa laga dhacay Hawiye. Hawiye markii geel laga dhacay, waan waan baa la galay. Waxaa la yidhi, Digil aw Miriflow, mootadiina waa laydiin soo celin Hawiye idinka dhacay, ee adinkana geelii Hawiye aa ka dhacdeen sii daaya. Waan waantaasaa lagu kala faatixaystay, dhammaystay. Nabaddaasi iyadoo la qabo ayaa Hawiye ay soo baxeen. Nin Digil aw Mirifle ah oo beertiisii kayntiisii dhex jooga dhir guranaya ayay jarjareen, ay dileen. Ilaahayna wuxuu yidhi, hal qof oo bini aadan ah oo gardarro lagu dilay, dhiiggiisii la daadiyey, waxaa ii fudud adduunka oo dhan oo la laablaaba. Qofaad gurigiisa ugu timaaday oo aad dishay, jarjartay, maxaad ka filaysaa? Yasmana aad ugu darayso ood caytamaysa. Soomaali matiid aad leedahay, shalayna ku soo dhoweeyey. Xaniyuu leeyahay, xaniyaa leedahay. 9 bilood baa ku dhalatay, sagaaluu ku dhashay. Girinoofaad wadataa, dabajeexuu wataa, AK-47 aa wadataa, kuuriyaanuu wataa. Naf hal nafaad leedahay, isbeer ma lihid. Isagu hal nafuu leeyihi. Walaalaha kula dhashay walaaluu leeyihi. Maxaa dheerta adiga marka? Ilaa nafta hal mar ay go'daaye. Haddaad adigu dhimatid elunaaraa tahay, gurigiisaad ku haysataa. Isaga hadduu dhintana elu janno waay. Muxuu kaaga waabanaya qofka? Waad u timaaday, waa dishay. Maxaad u dilaysaa? Waa dishay, kama aadan daba imaanin oo ma aadan dhihin walaalayaalow dad naga qaldan baa wax dilay, ma aydan dhihin, idaacadda kama aydan sheegin. Ceelahay dhintay weye, looma ooyaan weye, kaneecan la dilay waayaa dhahdeen. Maxaad filaysaa marka? Maxaad filaysaa adiga? What do you expect if you kill somebody with no reason in his home? What do you expect from those people? Waa la baxay, wixii la arkayaa lagaa soo dila adna.
Sax maahan shacbi in la dilo, laakiin macnihii falkaa keenay. Haddana odayaalaa qabsatay, 17 hadda kuu xidhan, waa biraynaa dhahday. Ciidan is uruursaday oo deegaankiisii tegey ayaa macnihii qof Hawiye ah dul yimaaday maanta. Way garaaceen, way jir dileen, waa khalad. Haddana way gowraceen, wayna gubeen, basaasnimay u dileen. Xero ciidan u yimaadeen, fal qaldan waayo. Qof sacbool haddii la qabto xataa, ma arkayse, macnihii si kastaa loo baari karaa falka sidaasoo u dhacay. Laakiin kuwa warbaahinta ku jira ee Hawiyaha ah, cawada Digil iyo Mirifle oo dhan dad bani aadamka guba ka dhigaaya, suurad xumaynaya, sidii Digil iyo Mirifle inay baxeen oo macnihii dhul Hawiye isbaaro dhigteen, dad ku gubeen, dad ku dileen, dad ku dhacaay, rape samaynaya ka dhigaaya, suurad xumaynaya Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay waa self defense. The Digil aw Mirifle are self defense. They did not invade to any state. They are in their own state, in their own, own home. They were invaded in their regions, cantons, villages, farms, huts. We tell the international community that the Mayland people are invaded from Independence Day 1960, the independence of Somalia, until now. Digil iyo Mirifle are self-defense. They are in their home. Innagaa u sheegayna caalamka, af kastaan ugu sheegaynaa. Sidaasi awgeed marka nimanka baraha bulshada la wareegaya, macnihii taariikhdii labaad ee la diiwaan geliyey Digil iyo Mirifle 35 sano isbaaro inaad jidkaasi dhigatid, dhul aadan lahayn, masaafurka aad ku dhibaataysid, musaafir miskiin walow kaana suldaan baa la yidhi. War joog, waa lagu ahbiyey. War Islaam ma tihiin? Diinta Nebi Maxamed ma haysataan? Gabdho bikaaro ah macnihii aad ku kufsanaysaan oo macnihii aad ku dilaysaan baabuurayda, gabdho maxaad u soo qaadi weydeen? Waa kufsanaynaa, waa fuulaynaa. Ragga ooliyo intaad u marisaan, leebo dabada aad ka gelisaan, heerkaasaad gaadheen, dhulkana ma lihidiin. Yaa kuu banneeyey? Diintee waayo diintaasi? Diinta Islaamka ma oggola sidaasi, diinta Christianityga ma oggola, diinta Buddhismka ma oggola, Judaismka ma oggola. No religion enacts raping that Hawiye is doing on Mayland territorial integrity, killing, rape, looting, robbery, burning. These are the lessons which the Mayland people studied from Hawiye and also Darod. That's what I say. Ha degdegin, taariikhan kuu soo wadaa oo aan u joognay diiwaan gashan. Ha degdegin, hadalkayga wuu ku dhibayaa caawa. Qof la gubay diinta ma oggola in la gubo, walaa cadow walaa cadow la'aan, gaal, Muslim. No religion enacts to burn somebody. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, la diiwaan geliyey isbaarada 30-ka sano la diiwaan geliyey, maxaa ugu dari weydeen Hawiyow? Biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka aad ka gadeen sidaasaa lagu sameeyey, dadkaan maxaa u dhihi weydeen inaad daalimiin tihiin? La kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Warka maad cadaalad ka samaysaan? Waxaan rabaa inaan sheego, gubid haddii la yidhaahdo adinkaa bilaabay. Axmed Dowlanimay dhahaan ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Hawiyow aad ku gubteen.
Waxaad ugu gubteen gabadh Hawiye ah ayaad wiil adeer aad u tahay ay isjeclaadeen, idinkoo gabdhihiina Jamaykaankana oo xataa gaal ah dibadaha ku guursanaya idinka hadli karin. Yacnii Axmed Dowlo wiil uu adeer u yahay, guurka aan waxba ka ogayn isagu, wiil iyo gabar yar iscaashaqay, wiilka uu yahay Jareer Weyne ama Danwadaag, gabadhana ay tahay Wacaysle, Xasan Sheekh Maxamuud adeerwa, hooyadeedna ay tahay Murusade, oo weliba aabbaheed uu ku meheriyey. Hooyadii aabbaha way kala takaaraan kula meheriyay, macnihi ha is macnihi masaafaysanina, anaa isku kiin xalaaltaynaya, isku xalaalteeyey, ayaad Axmed Dowlo dartii aad u gubteen. Maxaad u sheegi weydeen? Maxaad u dhihi laadihiin? Macnihii Wallaweyn waxaa laga diiwaan geliyey, macnihii labaa lagu gubay, sooma lihid? Adoo isbaaradii qariyey, dadkii la jarjaray qariyey. Why not? Hadda waxaad leedihiin dadkii gubidda geystay waa in la soo qabtaa, iyagana la gubaa. How about Axmed Dowlo Hawiyihii gubay? Maxaad u sheegi weydeen? Maxaad u dhihi laadihiin? Hawiyena waxaa laga diiwaan geliyey Axmed Dowlo aan dembi geysanin in ay nolosha ku gubeen. Waa in la soo qabtaa Wallaweyn kuwii gubay ninka Hawiye ee shacabka ah, kuwii gubay waa in la soo qabtaa, waana in la soo qabtaa kuwii Axmed Dowlo Hawiye u dhashay ee nolosha ku gubay, waa in la soo qabtaa, iyagana la gubaa. Maxaad u dhihi la'dihiin? Hore ahoy, annaga hilbaheenna afka nooma gelinaysaan. Ku dar oo haddana sug. Waxaa ka sii horraysay hooyo Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Direed oo Hawiye ah oo Dir ah oo Biyamaal ah ayaa lambar 50 Hawiye intay soo baxeen iyadoo uur leh iyo lix carruur ay dhashay ayay nolosha ku gubeen. Xasan Jaamici dee Raxaweyn ma ahan, Daaroodna ma ahan, Dirna ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud Dirna ma ahan, Digil iyo Miriflana ma ahan, Daaroodna ma ahan. Isagaa ciidanka soo amray, teeramkii horey ahayd. Lambar 50 baa lagu gubay gabadha Biyamaal oo uur leh oo isku buuxda, macnihii iyo carruurteeda iyo sisinteeda iyo gellaydeeda iyo gurigeeda. Lambar 50 maxaad u dhihi la'dihiin? Hawiye waxay gubeen gabar Dir oo Biyamaal ah ayay nolosha ku gubeen iyadoo uur leh iyo carruurteeda. Hawiye sidaasaa laga diiwaan geliyey. Maxaad u dhihi la'dihiin kuwa baraha bulshada caawa la wareegaya Wallaweyn? Ha labalabay idinku noqonaysaa markaan soo faagno. Waryaha, xaqdarada ha la wada diido, xaqa aan wada qaadanno. Falka xun ee Wallaweyn ka dhacay aan wada diidno. Falka xun ee lambar 50 ka dhacay aan wada diidno. Falka Xamar ka dhacay Axmed Dowle lagu gubay aan wada diidno. Xisaab kale aan kuu soo wadaa. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Luul Abdalcasiis oo gabar Shiiqaal Gandarshe ah oo Mayland ka soo jeeda ayaa Hawiyow nolosha ku gubteen, weliba way idiin dhaxday. Shanta qaaradood ayaa maxkamadda laga daawanayay. Shamuuriyaa ku markhaati furay iyo niman kale oo Raxweyn ah oo markii dambe loo hanjabay, Sayid Cali Macalin Da'uud. Markaasaad u soo bannaan baxdeen oo aad dhahdeen wiilkeenna nolosha macnihii lama dili karo gabar xun oo Shiiqaal ah. Yah, sida warka aad u dhigteen oo gaanjibe ah, carruur dhadhashay, wiilkeenna waa bikaaro, way sasabatay, iyadaa dan ku qabtay gabadhii oo faranjeerka ku jirta ayaa dhahdeen haddii wiilkeenni la dilo 500 oo shiiqaalah ayaan u dilaynaa. Markhaati bay leedahay, idinkama been sheegaya Hawiyow. Maad sheegtaan falka xun? Falka xun oo dhan ma iska beri yeeshaan?
Maxaad falka xun qaybna aad u sheegaysaan, qaybna aad u qarinaysaan? Luul Abdalcasiis 30 maalmood ka badan firinjeer ma ku jirtay adinkoo gubay Hawiyow? Aniga qabrigayga uma gadanaayo macnihii qof gubay inaan difaaco, laakiin xumaanta maan wada diidno. Adinkoo Hawiye ah iyo annagoo Digil ah oo Mirifle ah maan wada diidno. Maxaa tan Digil iyo Mirifle, xumaanta Digil iyo Mirifle keliya loo soo qaadanayaa? Mise waan idinka aabbaxunnahay annaga? Ma idinka liidanaa? Maa soo wada qaadataan markaad hadda iska dhigaysaan sidii ma arkaysa macnihii miskiin oo kale, miskiin dhacdada laga diiwaan geliyay walla wey wax laga naxo waay, laakiin dhacdooyinkanna maad soo qaadaan. Sheegow muxuu idinka galabsaday? Sheegow sootaad guska aad ka jarteen isagoo nool, qayladiisii la maqlaay isagoo nool, guska ma ka goyseen, ma ka dhaawacdeen? Afkiisa oo kala furan yaa ceejo ma ku disheen isagoo qaaq ku hay jenaraalkii dhammaa ee beesha Jareer Weyne? Maa sheegtaan Xamaraa lagu dilay, Hawiyow adinkaa dilay. Waxaad dhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisuu wasay ayaa dhahdeen, waa in isagoo nool guska laga gooyaa, guskaa ka dhaawacdeen Sheegow, qayladiisii waad dhegaysateen. Maa sheegtaan jenaraalkii dhammaa, Jenaraal ciidan oo dalkan u soo dagaalamay oo weliba adinka idinla soo shaqeeyey buu ahaa. Maa dhahdaan dhacdooyinka Soomaaliya laga diiwaan geliyey Raxaweyn intaanay geysatay, Hawiye intaasuu geystay, Daarood intaasuu geystay, Dir intaasay geysatay, Danwadaag intaasay geysatay. Diiwaangelinta maa wada sheegtaan, sheegtaanna sababta ku imaan karta dhacdo walba, ilaan iskama timaadee, ama ha laga gardarnaado ama macnihii isagu ha gardarnaado, dhacdo walba sababay ku timaadaa. You have to tell the reason. Qof duran haddaad arag, yacni qof daqran haddaad aragtid, qof duran ka ag raadi gadaashiisii. Kuwa baraha bulshada ka ooya dhahaya, naagaha iyo nimanka kuway doonaanba oo macnihii aan la ooynayno, waa inaan hubsannaa, wejiga kalena waa inaan aragnaa. Qofka aamusan maxaa lagu sameeyey waa inaan dhahnaa. Qofkaan ooyaaya booyaaya inaan la oyno, qofkaasi maqan xukun aan ku dhufanno, no, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu dhiban yahay. Sheega. Wax kaleaan kuugu darayaa, Ibraahim Booley oo Jareerweyne u dhashay, waagii hogaamiye kooxeedyada ceel ayuu bamxaday intaad dhahdeen isagoo nool sidii Ciise Masiixi gaalada ay sheegto calayhi salaatu wasalaam, mana la dilin mana la salbinuu Ilaahay noo sheegay. Macnihii musaabiir lambardiyeeje ah ma ku kawiseen? Maxaa taariikhdaa la diiwaan geliyay hadda aad leedihiin taariikhdu ma kala fiican tahay? Ceel ayuu bamka biyaha ka xaday intaad dhahdeen, macnihii ma salbiseen salab isagoo nool? Inta musbaar lambardiyeejaa ma ku kawiseen? Inta musbaar lambardiyeejaa ma ku kawiseen? Lugaha derbi musbaar lambardiyeejaa ma kula kawiseen isagoo nool? Maxaa qayloo ka baxay? Silic ma u disheen? Idaacadda Hon Afrique iyo Capital Voice ma ka soo dayn jirteen idinku aad leedihiin idaacadahaasi burburkan? Taariikhda la diiwaan geliyay ma soo qaadataan? Degmada Madiina waagii hogaamiye kooxeedyada waan joognay Xamar, nin reer Xamar oo cadcad ah, gabdha cadcad u jooga, gabdhihii intaad wiidaysateen Hawiyow, aabbihii markuu dareemay gabdhahaasi in aan la dhaafaynin uu meel u diray dhuunta yidhi macnihii weji xumo ma arki karee, hortaydii aan laydinku fuulin gabdhahaygii. Maalintii dambe gabdhihii marka guriga laga waayey, gabdhihii ma dirtay? Haa, odayga adiga beddel ma dhahdeen? Odaygii ma wasteen? Dabadiisu ma qarxiseen? Anaa runta idiin sheegaayo.
Cisbitaalka Madiina oo buliiska Soomaaliyeed leeyahay, adinka aad haysataan, Doctor Maxamed Yuusuf oo hadda geeriyooday oo Sacad ah, macnihii ma loo keenay? Idaacadda Shabeelle ma laga soo daayey? Adinkoo isku sii xumaynaya weliba Habargidiri Abgaal, aabba Soomaaliyeed oo Banaadiri ah, gabdhahaaga ma la waayo, adiga beddel ma u wasteen? Fayl ma ka gasheen Madiina? Dhacdooyinka la diiwaan geliyey maa sheegtaan adinka aad samayseen, Hawiyow? Of course dad fiicanaa idinku jira, laakiin dadkiina xun maa sheegtaan? Raxweynba xumaanteeda waa sheegaysaan. Waaya, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Wiil 7 jir oo Banaadiri ah, iskuul Xamar ku yaalla, nin 60 jir ah oo Hawiye ah oo Saleebaan oo gabar Warsangeli Abgaal qaba, 8 carruur u dhashay, naagtiisana sariirta u jiifta, ma ku wasteen dabada wiilkaas iskoolka? Ma kufsateen? Reerkii hadday idaacadda la hadli maageen, us ma hadli kartaan, haddii kale waa idin dhammaynaynaa ma dhahdeen? Cadaaladda aad mariseen aawo odagaas? Sawirkiisa internetku ku jiraa hadda. Maad dhahdaan dhacdooyinkii la diiwaan geliyey? Waa soo gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. 91-dii markii isaga iyo walaalkii iyo aabbihii ay Xamar ka soo qaxeen, reer Xamar bay ahaayeen. Hawiyow, buundada Araare ma ku disheen Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha hadda jooga aabbihii, aana qabiil daraaddeed, isagoo shacab oo qaxaya si xun ma u disheen? Walaalkii Deni la dhashay buundada Araare macnihii Hawiyow ma ku disheen daaroodnimo darteed? Dhacdooyinka la diiwaan geliye maa ku dartaan? Maxaad uga reebaysaan? Ilaan kuwaanba waa sheegaysaan hadda. Xumaanta maan wada diidno. Waayo, waxaan rabaa inaan macnihii aan ku daro 91-dii carriga markay sidaa loo wada degan yahay, qabiil aan la aqoon, dadku daris ay yihiin, Hawiyow guri kasta oo Daarood ah daaroodnimo dadka ma ugu dhex disheen, ma ugu dhex duugteen, mana degteen? Dhacdooyinkii la diiwaan geliyey maa ka dhigtaan? Maxaa u qarinaysaan? Guryihii Xamar kuwa dowladda aan ahayn Daarood wixii macnihii markaa guryahooda deganaa habeennimo inta loogu galo, lagu laayo, lagu dhex duugo, soo ma dhex degaynin? Mise taasi in la sheega ma ogolidiin? Ma fadwooteen Daarood meeshii lagu arkaba nolosha lagu dilo? Kitaabka yiri Daarood meeshii lagu arkaba ha la dilo, nebiga loo soo dhiibay, rasuulka loo soo dhiibay ama rususha loo soo dhiibay iyo malagga loo soo dhiibay, ina bara kama sheekaysaan. Waxaadna maalin walba akhrinaysaan Fircoon ayadihii ku soo degay iyo macnihii Bani Israa'iil, maantao dhan waa akhrinaysaan. Laakiin Fircoon wuxuu sameeyey mid la mid ah ama ka daran Xamaray ka dhacday 91-dii. Guryo dad deggan ayaa lagu laayay, waana lala wareegay. Maad sheegtaan? Taariikh ma ahan miya? Cibar ma ahan miya? Waay, hiriririg waa soo baxdeen, habeennimaa Baydhabo tagteen, la idinma yeeranin, guriga hooyadiinna ma ahan, aabbihiin iskama lahan. Mustaqar qof walba Ilaahay meeluu dejiyey Soomaaliya. Hubaa soo qaadateen, marti edeb lama aydan ahayn, ganacsi uma aydan tegin. Baydhabo iyo Bakool iyo Gado iyo Jubbooyinka, Shabeelladoose, dhul Digil iyo Miriflaad ku duusheen. Dadkii bukaaraha iyagoo noolnool shacabka ahaa aad ku gubteen, Hawiyow, gobolka Bakool, Xudurleh, Waajidleh, Tiyeeglowleh, Ceel Berdele, Caatale, oo ceelasha dameeraha aad kaga goyseen, waraha macnihii aad macnihii iyo ceelasha aad u sumayseen, mudullada aad iyagoo nool nool taraq aad ku daarteen. Mudulka dhir iyo wuxuu ka samaysan yahay bal iyo caws.
Dad ayaa ilaa hadda ku dubmay, foornaati ku noqday. Dhacdooyin la diiwaan geliyey maahan miya? BBC da way og tahay, laanta af Soomaali maxaaga Yuusuf Garaadaa joogay, warka wuu u qalloocin jiray. Maantana Raxaweynu macnihii ciwaan ka dhigtay xataa si aan loo fahmin wixii warar ee qaldanaa xilligaasi gubid aad samayseen, faankii idinka baxayay maxaad u qariseen? YouTube-ka maa soo daysaan? Kaydka BBC da maxaad ugu qariseen? Daynuunay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle 95-tii, 96-dii, 97-dii raxan raxan, 70 70, 50 50 beeralayda intaad soo qabataan dhallinyarada ayaad ku tooganayseen Daynuunay meel ay dhahaan. Dhacdooyinka la diiwaan geliya ma ka dhigtaan mise kuwaasi qalinkiina ma qabtaan? Afkiinu ma soo mari kara miya? Afkiina ma soo mari karo? Waay leesh xumaan maan wada diidno walaalayaal, fal xun oo dhan maan diidno. Saddex jiradii degmada Afgooye Nuur Xayr iyo Hawiye ay ku kufsadeen oo u dhashay Digil iyo Mirifle, kaateetarka la geliyey, Google-ka gal, cisbitaalka Madiine lagu soo bandhigay 3 jir hooyooyinkooda aabbayaashooda qori lagu qabtay, habeennimo laga qaatay, beeraha lagu soo fuulfuulay, la isku dhambalay, kateetarka la geliyey. Dhacdooyin la diiwaan geliyey ma ahan? Lama sheegaayo waxaas. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, siyaasigii Biimaal ee Direed oo 80 jirka ahaa, hooyadiisii oo 90 jir ah xaasidnima Hawiyow inaad marka ugu kufsateen, hadda way dhimatay, isagana wuu dhintay, Allah u naxariistee, oo aad ku faanayseen. Dhacdooyin fool xun oo la diiwaan gelin kara ma ahan taariikhda. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ciraystay sabab dowladdii lagu dhisay Baydhabo Shaati Guduud ayaad madaxweyne ku-xigeen ka noqotay oo dhulkeenna noo dhaafa dhahaysa darteed, maxaa noo soo raaci weyda darteed, hooyadii oo marka 90 jir ah ma ku fuusheen, ma kuna faanteen? Mise taasi waa caadi? Taariikh taasi lama sheegi kara miya? Taariikhda ma qorin miya? Ninaa hadda meeshan wuxuu ku soo qoray macnihii foolxumo badana, bal wuxuu ku hadlaayo ma ogolidhahay intaas in laga hadlo. Haddaan fool xumahay walaashaa sooma doonanin. Bani aadanna Ilaahay intuu abuuray macnihii uu noo qurxiyey. Aniga la ima waso oo qurux ma doonaayo, naag ma ahi. Hadda ma fahmaysaa? Waan isku kalsoonahay, Ilaahayna intuu qurux i siiyey waxaa weeye waa ku qanacsanahay, waana qurxoonahay, alxamdulilah an ley. Laakiin waxa ku xanuunjinaayo farsamada Ilaahay aad macnihi aad u taabanaysaa sow ma ahan? Sidee taariikhdaasi qarsoonayd aad u sheegaysaa? Waa lagugu aadimayaa, dhegahaagaan ku maalaya, dhegahaagaan ku maalaya, dhegaha. Afar irdoodka magaalada Baydhabo gabdhihii toddobada jirada ahaa Hawiyow Baydhabo markaa qabsateen maalin cad macnihii aad ku saaranayseen, saad u fuulayseen, nafta ay kaga baxaysay, dhacdooyin la diiwaan geliya miya? Maahan miya? Warooyoyoyoyo, xumaanta ma wada sheegnaa? Berri ma ka noqonnaa xumaan oo dhan? Adduunkan waa ka tegaynaa, aakhiraan u soconnaa. Qof walboo xumaan sameeya berri ma ka noqonnaa? Mise kiini hadduu wax gubo sida Sayid Cali oo kale macnihii waa la safanaysaan beel ahaan? Xumaan oo dhan ma iska diidnaa? Daarood hadduu sameeyo, Dir hadday samayso, Hawiye hadduu sameeyo, Digil iyo Mirifle hadduu sameeyo, danwadaaga xumaan oo dhan qabriga qof walba isagaa gelaye, ma iska dhaafnaa? Mujrim bannaankaas ma ka istaagnaa? Mise mujrimkiinni waa soo dhowaysanaysaan, mujrimka dadka kalena dadka oo dhan baad macnihii dusha u saaraysaan? Waxaan rajaynayaa koolal fara badan ayaa aad ii soo garaacaya. Waxaan leeyahay xumaanta aynu wada diidno, xumaanta falka foosha xun aynu wada diidno, ilaan qabriga qofna la geli maaye. Ama ma arkaysa macnihii ha laga dega Digil Mirifle. Cornel Shariif ayaa nala jooga. Cornel Shariif, soo dhowow.
Haye.
Nin Nin Hawiye u dhashay oo gaal jecel ah ayaa ciidan meel uu degan yahay yimaaday, waa la dilay, waa la jir dilay, waana la gubay.
Maxaa laga hadlaya?
Waa fal aad u xun, laakiin Hawiye caawa waxay leeyihiin dhacdadii labaad ee laga diiwaan geliyey Digil Mirifle, waxaas wixii geysta waa in lasoo qabtaa, waa in la gubaa iyaguna.
Haye. Haye.
Sidaasay leeyihiin. Annagu marka waxaan ku doodaynaa
Haye. Haye.
waa fal fool xun, qof macnihii in nolosha lagu gubo ma qurux badna, diinta ma ogola. Laakiin dadka baraha bulshada jooga ee Hawiye ah, sow ma ahan xumaanta inay wada sheegaan taariikhda, mid keliya inay sheegaan miya?
Sax.
Waxaan leenahay Axmed Dowlaa nolosha lagu gubay, sow ma ahan inay sheegaan iyadana inay xumaan tahay?
Sax.
Gabar Biyomaal ah ayaa lagu gubay oo uur leh ee ma arkaysa lambar 50, sow ma ahan inay sheegaan? Sheegow ayaa guska laga dhaawacay, gabadhii Shiiqaaleed macnihii ee Baydhabaa dad lagu gubay, Bakoolaa dad lagu gubay, ma arkayse macnihii wiil Banaadiri ah ayaa la kufsaday.
Gabadhii Sheekhaal.
Xumaanahaasi Hawiye uu sameeyey oo dhan in la sheego sow ma ahan? Ibraahim Boolaya musaabiir lagu garaacay, Jareer Weyne ah. Macnihii xumaanta inaan wada diidno sow ma ahan?
Maxaa u dambeeya? Habar cunugeeda laga dilay.
Bal ku soco, waa ku daayey.
Fir horta meesha waxaa yaala diiniyan ninkii dab wax ku gubay Ilaahu shirka la galay, lanna Ilaahay keligii wax gubi karo yidhi naarta anaa iska leh, jannada anaa iska leh. Adiga qof bani aadamka laa gubtay iska dhaafe, adiga haddii isgubta qiyaamaha adoo gubanaysa lagu soo saaraa, si kalaa isku disha. Laba shay ba Ilaahay waa diiday qofka lagu dilo: in biyo lagu khariqo waa tallaabada labaad, iyo in oo dab lagu gubo. Laanna qofka haddii khasaas lagu xukmo qoortaa laga gooyaa oo seeftaasaa ka saaran, xataa xabadda xataa seeftaa ka saaran, hal maree qac dhaysaa qoorta, xabadda ku celcelisay leedahaybo. Qofka xataa markii la dilaayo ariga haddaa gowracaysid waxaa lagu yidhi mindida xataa ka qari, mindi aflahan wax ku gowrac. Laakiin dhacdooyinkan gubista ee soo noqnoqotay, hadda ninkan u dambeeya nasiib oo leeyahayba asoo la dilay yaa la gubay, yacni shuqul oo Hinduusay sameeyeen ay meydka gubo. Ama hadda Yurub waxaa ka bilowday meydadka inay dhahaan hanala gubo. Inta badan Yurub sheekadaas ka bilaabatay, markaa dhinta qofku waa dardaarmaa, yaa la jooganaya hala gubay dhahaan. Marka gubista haddii oo dib loo noqdo, adii beeraad soo gubto waa xaaraan, wax bani aadamka intifaacsanaya inaa gubtid xaq moolihi. Magaalo dhanaad dab ku shideen dagaaladii lasoo dhaafay oo dhaxweynay wax lagu qabanayo, waxaa gubteen nin naag xalaal ku aroosay asoo noola gubteen, gabar shiiqaala asoo nool gubteen, gabar biimaala asoo nool gubteen. Anigu ma lihi cidaana jidle cidaana gubista waaba kasoo horjeeda sideedaba ciddii samaysaba. Hadday dhacdo inaad wax gubto mushrigaad tahay ade asoo nool, yaa qofka asoo nool mushrigaad tahay. Ilaahay xataa quraanshada ah waa diiday in la gubo ama dab lagu shido. Xasharaadka u yar, quraansha u yar, qof kas wax kastoo Ilaahay abuura, makhluuq kasto maya ku wari. Xataa biyaha kuleel markaa baastada gidinaysid ama markaa biyo kuleel musqusha ku sugaysid, waxaa lagu yidhi bismillah dheh, shaydaanka uu sii dig.
Ilan jinniga cilmihiisa meelaha ku jiro. Haddii adi biyahaas kuleel gab iska siisid, waxaa laga yaabaa jinnigaas inaa ilmihiisa dhaawacdid. Waa tanoo dadka inta badan ku galo musqulaha ay waxaan. Marka gubistan waa sheeko taxan ahayd iyo kursigan gubistanna. Marka waxaa loo baahan yahay dadka hadda daafacaya kiiskan u dambeeyey, kiisaskay daran. Marka waxaan labada kiisaan kala qaadaynaa, Axmed Taajir kanaa ismeel dhigaynaa.
Axmed Dowlo.
Axmed Taajir oo soo noolaa.
Axmed Dowlo.
Yah. Axmed Dowla, Axmed Dowla aan dhahe, asoo noolaa gubtay, laakiin ninkan dembigiisa nafta maku jirinba, jirkiisa iyo ruuxiisa waa baxeen, xanuunba ma dareemin, asoo dhintayaa gubteen.
Axmed Dowlo.
Marka haddii laysbarbar dhigo, labaduba waa xun yihiin, laakiin kanaa ka xun. Haddii gabar caruurteeda laga gubay oo ninkii gubayna la haayo weli, taasaa kasii xun. Haddii gabar biimaad la gubay, taasaa kasii xun. Haddii nin jenaraal ah oo xibnihiisa lagu tuntay, kaasaa kasii xun. Inuu dhintaaba loo qaato, xataa hadday soo dayn lahayn asoo xibnaha waxa ka helay sheegow, maanta noloshiisa wax ma tari lahayn. Inuu dhintay oo dembigiisa qaateena Ilaahay agtiisa khayr oogu jiray. Haddii la tiri wax waa tirinayna aan nidhaaho, beero dad ku jiraana gubteen, beere mala gubin mise mala gubin, xoolaad gubteen, wax badanaa la sameeyey. Marka dadka baraha bulshada ka hadlaaya waxaan kala talinaa ama aan u sheegaa nimanka hadda hadlaaya, aan ma maqlin, laakiin se aada sheegaysid ay leeyihiin wax fool xunaa lagu sameeyey. Marka adi horta yani wax waaye ikhsaad samey ama cadaalad samey. Weligeena ma maqlin gurub Hawiye soo joogsada oo ka hadlay Axmed Dowlo. Weligeena ilaa maanta ma maqloyno gurub Hawiye oo dhahay Sid Cali hala dilo oo kusoo banaan baxay gabaroo gube. Weligeena ma maqlin gurub Hawiye oo dhahay gabar Bimaala la dilay. Haddaa u dambaysa gurub Hawiye rabaa inay dhahaan gabartan isbitaalka saan loogu dilay oo cunugeeda laga dilay. Gurub Hawiye ka hadlooyo male. Marka ninka hadduu tuhun soo galay ee uu khad galay, ma aqaan waxay ku dileen iyo dhibaato haddaa ii sheegi karta, dhibaatada loo dilay haddaa ii sheegi karta, ma aqaan ano. Waxaa keenay in la dilo, maxaa keenay horta asaasan?
Meel ciidan degan yahay oo ma arkayse qabiil ciidan isku urursaday buu tegey, isagana gaal jecel u dhashay, dagaalna uu u dhexeeyey dadkaasi. Marka way qabteen tuhun ma arkayse inuu basaas yahay. Dilka macnihiis taasaa keentay.
Inay basaasnimaa laaga shakiyey miya?
Haddee meel ciidan jooga markuu yimaaday sahan inuu yahay ay kaga shakiyeen.
Inuu saan ahaa. Okay, horta meeshuu tagayaa ku khaldamay isaga, ama sahan ha noqdo ama sahan yoo noqon, Allah ha naxariisto. Intuusan teginna hadduu sahminayo adiga, mar haddii warzone aad tegaysid, adaa naftaada khatar geliyey. Meel warzone ah iyo meel ay ka jirto waxa waaye dhufays la isugu jiro inaad martid adiga Laanqeyrta Cas iyo UN-ka baabuur
Aniga anigaas hadda kula hadlaaya, macnihii Ukraine dagaalka markuu bilowday ayaan Ukraine, macnihii Hungarian tegey, Ukraine aan galay. Markaan Ukraine galaayay, askarta waxay igu dhahday, hadday wax kugu dhacaan waa geli kartaa, hadday wax kugu dhacaan annaga mas-uul kama nihin, waddan dagaal ka jira ayaad soo gashay, khiyaarka adaa iskale.
Zona minata gashay.
Ha.
May zona minata, zona minata la dhahaa. Zona minata marka adi lugaha ku tagtid, yani cid kaa mas-uul ah male, adaa adina eedda adaa iskale. Marka ani waxaan ka wadaa, xataa u fiirsa baabuurada oo UNK markay Gaza iyo meelahaas zona minata marayaan oo meel dagaal ka socdo, calamo waaweyn ay ku surtaa maaho in la ogaado inay UN yihiin. Haddii calan la'aan ay baabuurkaasi galo oo la qarxiyo, ciday qabsanahay malaha. Waa inay calan weyn ku surtaan. Qoladan oo journalistyaalku waa inay press ku dhagsadaan. Yani waxaa jira artikalayaal laisku yaqaano. Marka odaygan Allah u naxariisto, horta ani waxma hadduu sidaas sahan ku ahaay ee la dilay, qaladkay galeen waxa waaye gubista. Laakiin sahan hadduu u socday oo laba ciidan oo cadaawe isku ahayd, qoladiisana cadaawadii qoladiisa ku ahayd oo u tagi, asaa isdili, nafsidaasaa dambiga kalay hadduu sahan ahay.
Hadduu sahan ahaynna waxa waaye ay khalad ku dileen, ninka dilaya dembigiisa iskale. Laakiin gubista oo ay jirkiisa gubeen ameedka ay gubeen waa khalad insaanida ka dheer, laakiin waxaa ka weynaa khaladaadkii niman nool oo naftooda taagan tahay, gabadh nool nool ayagoo calaacalaa la damin waaye ay ku dhinteen.
Waay Cornele, cawada macnihii Hawiye dadka baraha bulshada uga hadlaaya waxay u saarinayaan Digil iyo Mirifle oo dhan in markii labaad ay Wallaweyn wax ku gubeen. Okay, gubid ma saxna, inkastoo reer Wallaweyn dhulkooda loogu yimaaday oo dhul dadow aan tegin oo difaac ay ku jiraan. Sowma qurxoona taariikhdaasi marka ay sheegayaan dhacdooyinka foosha xun oo diinta ka fog markay sidaa u sheegayaan, dhacdooyinkii kale ee Hawiye ay geysteen oo iyaguna diinta ka fog oo qof nool macnihii la gubay Hawiye ay gubeen, taana inay sheegaan sow cadaaladda ma sheegayso?
Kooda xalaal waay, kan xaaraan waaye. Adiga firi, cadaalad hadday rabaan maanta Sida Cali masii noolaan lahayn. Cadaalad hadday rabaan maanta ma soo joogsanaya meelaha. Cadaaladda waa wax kale. Cadaalad, ninkii cadaalad u soo jeedo waa nin
Waay, sababta keenaysaa maxay tahay? Ma arkaysa hadda dhammaantood isku war inay dhahaan oy dhahaan ninka la gubay nin xanuunsan u ahaa.
murtadiin waay.
Sheekadaasi reer galbeedkan ku naqaanaa, qof ajnabi ah markuu macnihii si kama wax u geysta xataa waxaa la leeyahay waa la waaweynayaa, laakiin kooda hadduu kas tareen u gubo ama wax u geysto basuugishu ahaa baa la leeyahay, dhimir kaa looga jiray ama wuu cabsanaa.
Ha. Kana habeen hore
Marka ma taasay soo koobiyeeyeen?
haye, marka habeen hore u dambeysay oo Faransa ninkii baabuur dadka la dhacay arkiisto waxay dhaheen oo drorato ah ninka baabuurka waday kas muu jiirsiinin dadka.
Waay, dhammaantood say ku ogaadeen? Goormay geeyeen laab? Goormay soo ogaadeen? Ma arkayse dhacdadan dadkii ugu horreeyay ee sheegay inay khalad tahay in qof la gubana waa annaga life. Macnihi hadda inay war isku mid ay qoraan qof dhimirka loogu jiru ahaa waxaas ay dhahaan, ma arkayse macnihi maxaa isku af ka dhigay? Maxaase xumaanta loo wada diidi la'yahay? Fal la gubid waa xaaraam, laakiin iyaguna kuwii ay geysteen berri maxay uga noqon la'yihiin?
Horta
Sayid Cali ma arkayse gubiddii uu geystay bannaanka maxay usoo dhigi la'yihiin? Sheegow ceejadii la ceejiyey maxay bannaanka usoo dhigi la'yihiin? Gabadhii Direed ee Biyamaal iyada iyo ubadkeedaoo caloosha ku wada jira iyo lix carruura ay dhashay oo macnihii la basbasiyey guriga lagu gubay, Bakool dadkii budulada lagu gubay sagaashameeyadii, ma arkayse Hawiye ay ku duuleen guryahooda, ma arkayse waxaasoo dhan maxay u sheegi la'yihiin?
waxa waaye mushkilada waa mashaakilka dowladdan, nimankan Hawiye mashaakilka haysta waa fiiri cunug yar oo reer Xamare.
Waay, sidee marka u shaqaynaysaa macnihii inay dhahaan ma arkayse ninkan dadkii gubay waa in lasoo qabtaa, cadaaladda la marsiiyaa ama la gubaa? Waay, maxay u dhiila'yihiin sidoo kale kan ha lasoo qabto kuwii gubay, sidoo kale macnihi Luul Abdalcasiis kii gubayna ha la gubo, maxay u dhiila'yihiin? Gabadhii Biimaal Direed iyo carruurteeda wixii gubay Xasan Sheekh Maxamuud baa xukunka joogay, ciidanka isagaa amray iyo Xasan Jaamici, ha lasoo qabto fagaaraha lagu gubo, maxay u dhiilaayihiin? Axmed Dowle wixii gubay Murusade iyo ma arkayse Abgaal bay ahaayeen, Hawiye ha la gubo ha la keena, maxay u dhiilaayihiin dadka baraha bulshada jooga?
Maxay u dhahayaan? Lijiifiya bannaan waa daalimiin waay maaha. Nin kasto fiiri markay leeyihiin odaygaa maskaxdaa laga jiray, horta takhriirkiisa haddii qof oo dhimarka laa dadka xataa qabsaday, ninkan deegaan ma ahay mise ma ahayn waa su-aasha. Deegaan ma ahayno ninkan.
Muddaa lahaayey, su'aalo badan ay weydiinaayeen, muddaa lahaayey.
Maya, maya, deegaan ma ahayno oo geelaa iga maqan nin kale nin deegaan ah waa laga yaqaano maaho. Deegaan hadduu yahay nin dhimarka laaga jiro, dadka dilaaya ayagaa dhimarka laaga jiraa markaas maaho. Waa yaqaanaan nin dhimarka laaga jira, ayaga maraadsanayaan, waxan mu arkayaan, kii walnaayo naga dhaafay dhahayaan. Laakiin nin fayow oo xero cadowgiisa tagay asoo og tolkiisa inay cadow yihiin, xataa hadduu dhimarka la'yahay, dadka tolkiisa maxay meel ugu xiran waayeen? Nin dhimar laa waa la haadaa, keligiis mala daaye.
Balse goormay ogaadeen? Investigationka yaa keenay? Yaa ka daba tagay? Yaa sheekada keenay? Marka waxaa loo baahan yahay cadaaladda. Fiiri, cadaaladda waa in loo sinaadaa. Bani aadam haddaad tahay, muslim tahay, Ilaahay ka cabsanaysid, Soomaalinimo kugu jirto, Cali Wajiis, Hebelow Salaad, Mukhtaar Robow, kii kala Somow maa la dhahaa, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Manaan, waxay isku sheegay wadaada dhan maalin inay ka fariisteen sida Cali makondanaarayin dadka caamada markaa ka tagtaan kanaa u dambeeyey maana oo gabar gobay maalin ma ka fadhiisteen wadaadada shiri ma ka qaateen arrinkaas?
Maya.
Ciqaabtiisa ma ka hadleen?
Axmed Dowlo ilaa hadda macnihii Hawiye meel intay isugu yimaadeen ciqaabtiis ka hadlaay maynan arag baraha bulshada ku buubuun.
Walaa Sid Cali may kana hadli noolba, kaas waa kana hadda nool, kan hadda nool oo gabarta sheekhaal gubay iyadoo uur laheed ma ka hadleen maalinne?
Maya.
Ma yidhaha ninkan xadka hala saaro, 2 sano in ka badan ma xiran yahay hadda?
Nacam.
Waa iska moollaysanaya, waa raaxaysanaya. Haddii hadda lagala bixiyo, Allahu aclam inuu ku jiro xabsiga xataa, Ilaah og inuu xabsiga laga bixiyo oo meel kale jiraaba laga yaabaa hadda, leanna furyaalka ayagaa haastane. Saadiq John caruur ma laayi? Saadiq Johnkan hadda caruur ma laayi mise ma laaynin?
Aad iyo aad ku soco.
Bas iskooley ma laayi mise ma laaynin? Xasan Sheekh Saade Cali ma dili iyo xildhibaano kale?
Malaaqyadii Digil Mirifle codka isiya uu yidhi ee diiday Madoobe Nuunow ku jiro.
Malaaqada Digili Mirifle ma garxiyey? Aamina ma garxiyey? Ikraam Tahliil ma dileen?
Ikraan Tahliil.
Ikraam Tahliil ma dileen? Abwaankii muxuu ahaa ii sheeg oo sheekhaal ma dileen?
Bedel Abwaan Bedel.
Bedel ma dileen? Waxaas dhan hal wadaadka hadlaayo ma maqli karaan, maba maqlinbo. Markaan caamada kani maayo, nimankaan siyaasiyiinta markaan iska dhaafno, nimankii diinta xambaarsanaay xaafidiin ahaa, Cali Wajiis maku dhahay diin ma yaqaano? Hebelow Salaad maku dhahay diin ma yaqaano? Mukhtaar Robow maku dhahay diin ma yaqaano? Diin waxay u yaqaanaan xaraf xaraf. Cali Wajiis khariij Umulqura waaye, ustaad waaya, Umulqura Maka uu ka soo baxay. Cabdirashiid Cali Suufi meesha ka soo baxeen wadaadada weyn Umul iyo dadkaasoo ku tacliin yahay. Haddana fiqir mukhaaran waxaa dirinayaa sow PhD oo diinta ugu qad doctor inuu noqdo waa. Haddana maalin ma adkaysid oo soo waxyaalaha xaqa ka hadlay, maxuu u baranaa diinta marka? Nin sahla maaha Cali Wajiis, yaa been laguu sheegin, laakiin baaca diino bicardi adunyaa, diintiisa wuxuu ku gaday adduunya dhadhalaalkeeda. Mushkilada meeshan taalla, caamadana waxay dhegaystaan culummada. Culummadayba hadday ayaga dhunsan yihiin, caamada maxaa ka sugaysaade? Daahir Calasow iyo kuwa maa sugaysaade? Iyo yarkii cambuulada soo cunaya, magaciisa ii sheeg muxuu ahaaye, oo hadda Jabuuti la geynayay. Haddii culummadii ay ka hadlin, yaa ka hadlaa? Ii sheeg adi. Nimankan caamada waxa waaye waxyaroo la siiyey oo meesha lasoo joogsanayo. Dowladda Soomaaliya ma ka hadashay wa?
Cornel Shariif. Cornel Shariif maantana waa ka hadalnay, haddana waa ku celiyey. Macnihii qof la gubay diintu waa samcan wadaacan, macnihi waxay reebtay way reeban tahay, kama hadli karno. Macnihii qof la gubay waa khalad nuucu doonaada bani aadam, laakiin dadka baraha bulshada hadda soo galay ee Digil iyo Mirifle macnihii suurad xumaynaya, dhammaan dad bahloo dadka wax gubaya ka dhigaaya, dhacdooyinkaana la diiwaan geliya dhahaya xumaanta ah oo deegaanada Walaweyn laga diiwaan geliyey, sooma qurxoona oo Hawiyaha ah in macnihii xumaanta ay faleenna aysan reebin, ay ku daraan diiwaangelinta, ay soo bandhigaan.
Hadda waxaan ku leeyahay culummada laga rabay
Markaasaa la dhihi karaa waa cadaalad, waanu dhegaysanaynaa, looma jawaabayo. Laakiin haddii kuwan keliya ay ku fooraraan dhacdooyinkii foosh xumaa ay sameeyeen iyagu, macnihii ay gadaal marsadaan, ayna dhahaan ha la soo qabqabto nimankaasi, ma laga akhrisanayo taas?
waxaas.
Aan ku weydiiye.
Maya, maya, culummadaa laga rabaa. Ana culummada haastaa maano ayaa lasu qaran wax ma u arkaan. Kaas Caliwajiisaan u haystaa.
Hebelo salaadan u haystaa, waxaan u haystaa maanta maxay dhehaysa gabar baarlamaanka ka hadlaysa, annaga in Digil Mirifle lagu shaabeeya inaan Shabaab wadanahay, buugee qorayay tiri. Adiga kuwa aad dhoosid Digil iyo Mirifle wax ku calaamaynooyaan, Digil iyo Mirifle nin senior ah oo dowladda ku jiro, odayaal oo malaaqe, maxay dhahaan abgaalada, maxay qabaan, muxuu ahaa imaamo abgaal iyo odayaal hubiy inay isku yimideen ma yeeleen, waa celo Etoobiyaan.
Ha.
Waa kay Hindi Culusow ma laga hadlin, Xasan Sheekh ma laga hadlin, Sambolosha ma laga hadlin, Mahad Salaad ma laga hadlin. Ethiopian ayagaa tagay oo shan jeer oo tagay Xasan, haddaa u dambaysa oo tagay oo soo sujuuday khabuurtii oo askartii 77kii oo Etoobiya u sujuuday oo ubax soo dhigay.
Maya Cornele, bataatanba xataa gubiddan waxa keenay macnihii Digil iyo Mirifle ma dhul daduu tegey? Sow dhulkiisii inta loogu yimaada isbaare lama dhiganin? Ma deegaan daduu horta macnihii ku dagaalamaya? Qodobkaasi in la xuso soomaan. Maxaa keenaya, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle in uu sidaan u caroodo markii deegaanadiisii lagu jarjaray, lagu gubay, lagu dhibaateeyey? Soomaa ma deegaan dadow tegey?
Hooy, fiiri, fiiri, qiqis qaris waaye. Nin kasto adiga haddaan gurigaada kugu imaado oon kugula dagaalo oon kugu soo weeraro oo ididishid, diintana diiga markaa rabto, sharcina maku qabanayo. U fiirsaadee, nin man maata duuna cardihi, nabigu muxuu yidhi? Fahuwa shahiid. Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid. Man maata duuna ardihi fahuwa shahiid. Ninkii dhulkiisa lagu soo weeraro ee ku dhinta ama wax dila, asagana shahiid waaye. Ninkuu dilana dhaalim waaye, naartoo tagaa. Marka ani nin dhulkayga igu yimid oo waxa wada aanan ogayn, haddii aan dhibaateeyey, asaa is dhibaateeyey, aan dhibaato ma ogeysanin. Marka ayaga waxay diidan yihiin waxa waaye, waxay kharkharinooyaan raalligaran inay dhiibaan ay ahayd, maaha inay dadka xaagtaan, inay iska aamusaanaa fiicneed. Lana ninkan zona waxau tagay oo minaadka iyadoo haddana tensionka culus yahay oo dadka waxa ka dhexeeya la og yahay. Marka kaasoo kale waxay ahayd inay iska duugtaan oo aamusaan, laakiin hadday soo faafaagaan nabaro ayay kusoo noqonaysaa, ayayna hadda ku noqonaysaa. Soomaaliya dhan meel kastay joogto waa loo jeedaa, laakiin maalintii loo soo jeesan doonaa ma ogi reerkan ani.
Qaar qaar hadda markaan hadlayay, qaar baraha bulshada waxay dhaheen, "Wardhiyow, naga aamus."
Reerkan markaan ku dhahayo aniga
Markaan taariikhda ka sheekaynaya aan dhahayay gubid lama ogola, taariikhdan macnii hala sheego, tanna hala sheego, intaasay diidan yihiin.
Maya, haddii tooshkaa ku iftiinaysaa maahan, adi tooshkaa ku daaraysaa, xaqaad ka hadlaysaa adi hadda. Yani yaa mudan ilaahaan kugu dhaashay, nin dhintay oo jirkiisa la gubay oo ruuxiisa cirka martay oo iyo nin asoo nool iyo gabar iyadoo nool, gabar kale iyadoo carruur qabta oo nool oo dabka xanuunkiisa dareemaya, ka warnaaday, yaa daran?
Uurna le Uurna le gabadha Direed iyo gabadha Shiiqaaleed.
Yaa daran? Ninkan waaba dhintay, hilibkiisay gubeen bes, xanuun maleebo.
Marka dhacdadan way sheegayaan, dhacdooyinkaasna ma sheegayaan, dadkii oo noolnool ay gubeen. Cadaalad miyaa sidaas?
Hadda yaa culus ada yani Soomaalida dhegaysanaysaan weydiinaya. Ani waxaan weydiinaya yaa culus. Ani haddii aad taraqlisaan iigu dhahayd xanuunka waa dareemaa, laakiin markaa dhinta haddaa banziin iigu bilbishid oo dab iigu shitid, waxba dareemaya, khalaas, caraa gubaysa adi. Marka waxaa loo baahan yahay inay miisaamaan. Warnimaya dembigan waa ku jirtiin, haddii qoladan kalena dembi galan aynin dhintay gubeenna dembiga waa ku jiraan. Marka hala xisaabtamo.
Laakiin inagu waxaanba taagannahay falka foosha xun oo dhan Hawiyow, Digil iyo Miriflow aan wada diidno. Iyagii marka waxay leeyihiin maya, Falka foosha xun kiina keliyaan sheegaynaa, keenna wuu noo qarsan yahay, dadka nool nool aan gubno.
Macnaha waa soo soconaa, waa soo soconaa, wax kalan soo wadnaa, dad kale gubi doonaa. Haddaan ku dhahaa afkayga ka hor, haddaan ku dhahaa wax kalay gubi doonaan. Haddaan ku dhahaa macnaha ma rabaan inay ka joogsadaan, inay kusii socdaana rabaan. Hadda khiil waxay ka dhiganayaan waxaana laga gubaayay, waxba ma gubin, hadda wax kalay gubaan. Haddaan kuu sheegaa, leanna qofka saas u hadlaayan aqaanaa. Dhalinyaro daroogaata meesha u jooga waxay gubaayaan. War adiga hadda wiil heer Xamar oo macallin dugsi u dhigaayo maahana, ninka kufsaday wiil yar aawey.
Dadka idaacadaha ka dhihi jiray iyo baraha bulshada si furanna eelaayda buushashka Xamara lagu gubaya iyaga waaya, iyagaa ololeynaya, iyagaa dhihi jiray ha lagu gubo Xamar buushashka eelaayda.
Aawey isha. Haddaan kuu sheegaaba.
Waa war criminal,
Haddaan kuu sheegaa labada maalin ha labada maalin oo soo socdo, waa labada maalin oo soo socoto gubis dhegeyso, qofaa la guba dhegeyso oo Digil Mirifle meeshay ku heli doonaan, intay ku gubi doonaan aan moogi, laakiin waa samaynayaan.
waa war crime. Oo hadday gubaan kadibna
Waa samaynayaan.
Digili Digili Miriflo ma macnihii ma ashuunka aduna hadda maxaa Cornel Shariif waxay rabaan ha gubaan.
Maya, waana tan garxan doonta hadda. Waa samaynayaan, doqonnimoa u geynayso. Taasna waxay noqon doontaa qaraxii meeshuu ka bilaaban lahay. Shanta gaal jecelo xagga joogta ha iska soo baxaan hadda. Hadda ha iska soo baxaan intay goori goor tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadkaygiisaan ugu jeedaa, ugu jeedaa. Hawiye waxay u socdaan inay Digil Mirif la dagaalamaan.
Hadday Digil iyo Mirifle nolosha ku gubaan Hawiye, macnihii iyagu ma badbaadayaan bay kula tahay Digil iyo Mirifle oo qarxi raba hadda?
Waxay gubaayeen haddaan kuu sheegaa. Anigu taas ayagaa ka jawaabaya, jawaabta Digil Mirif laga sugaa, laakiin waxaan u sheegaa aan u garansiiyeynaa gubidaan igu soo socoto, goormay gubi doonaan iyo meeshay gubi doonaan ma ogi. Laakiin waxaan ka cabsanaa hadday wax gubaan inay noqoto fowradii ugu xumeed oo kacdo. Laakiin haddaan kuu sheegaa, afkayga ka hor, Digil iyo Mirifle si fiican ha i dhegaystaan. Gubidaan igu soo socoto cidda laga gubi doono ani ma ogi, cidda laga gubi doono, laakiin waxawaaye saansaantaan u jeedaa ee hadaladan ay soo tuureen inay wax gubaanay rabaan.
Right. Haddaan annagu taaganna marka meel ay mariyaan ma hayaan. Marka hadalkii ay macnihii taariikhda halka dhinac u raran xumaanta ay rabeen inay Digil iyo Mirifle keliya ka sheegaan, toodina ay qariyaan meeshaasi markay kuu joogto, ma kula tahay marka inay meel marin karaan haddaan annaga sidaan u hadlayno?
Ya
Ilaan annagiyaa dhahayna xumaan aan wada diidno, gubid aan wada diidno, falka xun oo dhan aan iska beriyeelno, taariikhda aan sinno, annagiyaa taagan.
waa nimankaa mar waan waxaas dhan muu soo jeedan, nimankaas waxaas dhan muu soo jeedan. Adiga waxaa ka hadlaysaa reegale iyo insaaniyad iyo bini'aadanimo iyo wax sax inaad ka hadashid, laakiin dadkan xaaraantaa u xalaalay, baktigaa u xalaalay dadkan doqonnimadaasna hadda suubinayn waa kuu sheegaan. Digil iyo Miriflo meel ku qorta, isdiyaariya, dabaa idinku soo socdo. Ha noqoto kaas kacdoonkii ugu weyna ay gal laheedeen, xishood ha dhammaado. Markaas aniga siaan wadkayga u hubaan u hubaa inay wax gubi doonaan, lan siday u hadlooyaana waxay ii sheegaysaa asifdoon inay u socdaan fitno weyna soo wadaan ay wax ku gubaan. I'm quite sure that. Laakiin wadkooda inay noqotaan ka cabsanaa tallaabadaas haday qaadaan inay wadkooda wacdaan, wallaahi inay wadkooda wacdaan. Ada hadda waa ka digtay, dembi ma lihid. Berri haddii Digil iyo Mirif la gubo, ay ayagan wax gubaan oo las dilo, Allahuma inii ballaqtu, allahuma inii ballaqtu. Ana hadda waa ka digooya, haddaan ka digaa. Digil iyo Miriflow dhagihiina fura, Digil iyo Miriflow feejignaan muujiya. Nimankan waxay u soo socdaan inay wax gubaanay rabaan. Goorma meelma allahu aclam, laakiin waa ku jiifaa inay wax gubaayaan, laakiin wadkooda inay wacdaanan ka cabsanaa tallaabadaas inay ku noqoto tii ugu xumeed ay noloshooda soo maraan. Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle hole maaha, waan waan iyo nabadeenna ma socon doonto. Markaan waa lagu kala baxaatin, laakiin inay wax gubayaan oy wax geysanayaan waxaan u fiirsanayaa nafteeda saan u hubaan u hubaa, waanay xasuusan doontaan.
Waay, intaan oo gubid ah ilaa iyo sagaashameeyadii guryihii Daarood lagu laayay Mayland oo macnihii guryaha lagu gubay, intaasi maxay u soo qaadan waayeen taariikh haddayba soo qaadanayaan walaalaha Hawiye?
Fiiri fiiri, markaan ku dhahayo inay wax gubaanay u socdaan, intaasna sameeyay ma isku haastaanba, haddalay kow yihiin, haddalayn koyni waay. Warkayga faham, waxay dhahday intaas inay biyo dadka gadaayeen, guryahooda biyo ugu gadaayeen, beerahooda ka gubeen, ka eryadeen, dad nool gubeen, waxaas dhan wax mau arkaan. Hadday bilaabayaan kow, hadday afeef ka sii dhigan waay ninkan la gubay, hadday rabaan waa aarsanaya, wax ma samaynaya. Ilaa hadda waxay isku arkayaan beri inay yihiin saafi, inay qowmiyad dhan wacelo ka dhigeenba wax yaray u arkaan ayaga oo madaxweynaha u horreeya oo waxba ka qaban waayo dadkaas. Marka sabarka xadoo leh, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa waxaan dhan waxay aga hadlaynin waxay tahay jid ay ka dhiganayeen haddale inay taariikhda bilaabatay maanta le inaa taariikhda oo kow oo haddale taariikhda kow tahay, taariikhda Hawiya haddale bilaabatay. Gubo waan gubo ku aarsanaynaa. Taasna waa tan oo aan ka cabsanayo mashaakilkeedana oo meel xun gaaray, laanna dhaqankoodaan u jeedaa. Waxaas dhan ma arkaanbo, indhahay ka xirteen. Kanay hadda buunbuuninooyaan, macnaha waxa waaye waa aarsanaynaa, waxba ma geysanin annaga wax noola geystay ma ogi. Hadday Gaaljecel u gargaari doonaan ama Gaaljecel ay odayaalkooda dirsan doonaan, ay arrintan dejin doonaan, ama Xasan Sheekh uu filan kale ka wato oo asaga shida doona, leena shaqadiisa waa yaqaana, meelahan oo kale ka faa'iidaystaa, wasakhadoona ka faa'iidaystaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh meelahan oo kale fitno ka abuuraabo, waa ugu socotaabo, waxyaalaha uu jecel yahay. Haddaysan wax gubin dhegta musmaar iyo gili ani haddaan hadda laga gaarin, laakiin inay wax gubaan ay u socdaan nimankan. Intay ku gubi doonaan Daafeeda, Yaaqbari Weynaa, Baydhabo dhexdeeda, Xamar ay joogaana dhexdeeda, meeshii meelay wax gubi doona ma ogi, Galmudugaa ma ogi, goormaa ma ogi, laakiin ma dheera maalmaha soo socda inay wax gubaan ay u badan tahay.
Waay, gubiddan marka laga yimaado, gubiddii koowaad ee Wallaweyn waxay ku timaaday in 9 dhallinyaro ah oo shanta caleemood oo Digil aw Miriflaa beer iyagoo jooga Hawiye ay nolosha baangad intay u qaateen ay ku jarjareen. Markaas kadib ayaa qof laga gubay, xanaaqii ka dhashay. Marka jarjariddaasi qofkii inta la dilo ama isagoo nool la jarjaro, macnihii xisaab male miya ayada?
Adi waxaas dhan adiga dadkan waxaas dhan ma arkaan maaha. Dadkan waxa waaye dheregta iyo manyaca waxaa ka badiyey Soomaalidan kale oo sabarka ku jirto, laakiin wax walba meelay ka bilowdaan. Fiiri Tunisia, Bin Cali Zayn Alcaabidiin Bin Cali ninka la dhahayay, hal wiilo oo biyaasada isku gubay aa lagu eriyaa soo dhan. Sababtoo isku gubane shaqala-aanta iyo baahida dhalinyarada haysiyo isku gubay. Halkaas wiiloo naftiisa istajiyo oo isgubay yaa waxay noqotay sabab oo kaga carara waddanka dhacasii dowladdiisa Tunisia. Bin Cali wuxuu ahay nin dowlad ugu adadagas ahay Tunisia soo marka, nin sirdoon khatar ku ahay oo ahay military dhuusaduu ku celinayay reer Tunis. Markay baahida badatay, shaqala-aanta dhalinyarada ka badatay, Bucaziiza wiil la dhahay inuu meesha biyaazada, maxaa af Soomaali lagu dhahaasay, meesha weyn oo centerka weyn laiskugu yimaado baabuurta iyo tagaasida, Barxadda oo faras magaalaha, inuu derbi ku joogsaday oo isgubay.
Barxadda. Barxadda.
Isgubadii Bucaziiza oo isgubay, Tunis up and down isqabatay. Ilaahay sabab loo keenaa, mogtaada, Ilaahay sabab loo keenaa. Wiilkaas keliya isgubay, Bin Cali aa Tuniska carara mala lahayn. Asaga iyo naagtiisa Layla Trabulsi kabahooday ka carareen. Gurigooda markii la galane, innaa lilah, intaasoo malyan oo dollar, intaasoo malyan oo dahabe, intaasoo malyan oo almaas ay ka horteen. Sacuudigu ay camal ku dhintay. Hal wiiloo isgubaya oo noloshiisa u quuray dhalinyaradaas dhan Waxay dhalisay baloomiko oo Tunis ay aga cararaan Bin Cali dowladiisa. Hal nin oo isdilay ku hadda la dili doono, maxaa umalaynaysaa marka inay baloomika Ilaahay sabab inu waaba waxaan ka cabsanaa.
Marka wakti xaadirka kan Digil iyo Mirifle way diyaarsan yihiin markaan, wayba macnihii action ay sugayaan sooman inuu ficil dhaco.
May, waaba tan sababay noqon doontaaba oo Soomaaliya ku qarxato, aan dhehe koonfurta Xamar iyo Baydhabo ka qarxato.
Sidoo kale shan iyo toban wiil oo Digil iyo Mirifle waxba aan galabsan ayaa Gaalkacyo 15-kii Juun lagu dilay 2019-kii. Maydkiinana ma duugan kartaana layidhi, uma qaadan kartaan statekiina.
Waxaa dhanaa iska daba imaanaya xisaaba
Buluqley oo 20 kilomitr u jirta Dhuusamareeb bariga kaga taalla, wiilal shiniilayaal ah ayaa la dilay, la jarjaray, haddana Hawiyaa sameeyey. Ma sheegayaan kuwaan.
xisaabahaas dhanaa iska daba imaanaya. Xisaabahaasna hadda waxay keeni kartaa hal nin oo haddi gubaan, hal nin oo haddi gubaan yaa waxaasna soo qarxin doona oo Hawiye iyo Digil Mirif loo kala faataxaysan doonaan. Kala faataxaysa inay meesha ku ninkii xoog badan inay meesha lagu kala baxo. Hawiye iyo Digil Mirifle keligiis ma noqonaysee, ameriska dadka beenta loo sheegay jareer iyo waxay noqon doontaa ijilaa. Haddaan kuu sheega, wallaahi wabilaahi watallahi, Beledweyne karxan doonaa, Makane iyo Shiidle iyo Eyle waxay meesha degan Garmagala iyo wallaahi meel xunay tegi doontaa sheekadan. Jareer iyo jilaaca loo soo noqonaa. Fiiri, fiiri, ninkii Kamaaludiin dilay, ninkii Kamaaludiin dilay dadkii ka dambeeyey waa la ogyahay. Cabdulaahi Ciise, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdulaahi Ciise u horeeyay dadkii ka dambeeyey. Nin way u saareen, waa tii Zobe iyo wax loo xiray nin kale oo maxkamadda laga yiri, kadibna yiri dambi ma laha Zobe iyo waxa oo la soo deeyey. Ninkii markaas meesha ku xirinaayay maxaa la dhahay? Wiilow maa la dhahay? Ma aqaan ninkii loo xiray oo beenta ahay, laakiin dadka ka dambeeyey waa
Sideedaba Digil iyo Mirifle taariikhda goboodfalladii loo geystay sanadahan inta taariikh loo akrinayay, dhibaatooyinkii loo geystay way buuxaana leedahay, way qarxan rabaan markaan.
Fiiri, waa kasoo bilaabeena haddii la rabaya taariikhdii Kamaaludiin kasoo bilaabena.
Ciyaarihii Banaadir ku dar, ciyaarihii Banaadir oo Hawiye ay ku tuuriyeeyeen Digil iyo Mirifle.
Waa ku sheegu ahayaa hal maray qarxanay bolomigras bambadu waa buuxsamaysaa. 39-kii, 48-dii, 57-dii markii la dilay Kamaaludiin Salaax, Sheekh Mukhtaar waa ogaay, xaadir oo ahay. Sheekh Mukhtaar waxaa la yidhi nin reer oo Masar laga soo buriyey luglaha oo Digil Mirifle ahay oo bara shacabka u joogay oo Zobe oo Diso isla ahaayeen yaa u dhaadhaaranaya. Yani film Hindi ay keeneen, laakiin asaaska waxay ahayd inuu diiday calankii Digil Mirifle, xisbiga Digil Mirifle oo Israel ka horey, magaciisa ii sheeg.
Ma arkaysa Jamciya haka dm?
Jamciya iyo kii ka dambeeyey oo Digil Mirifle labadaba.
Macnihi haka dm Digil Mirifle mustaqili.
Ha ha, markii uu Kamaaladiinkan fiiri Costa Rica iyo Philippine iyo Masar la soo xil saaray ninkan sidii James Swan camal loo keenay Xamar. Xukunka daakhiliga 10-ka sano soconaya yaa loogu talagalay Talyaaniga inuu barbaraareeyo dowladda Soomaaliya in loo dhiibo. Kamaaludiin Salaax kooxoo la heshiiyey, kooxay kaloo liidayay, asagaa fitna kala abuuray, laakiin adiga waxay ku leeyihiin hal yay Soomaaliya oo halgamayo oo ahaay. Taariikhda mar kalaan gali doonaa hadda haween dambe, waqti dambe waay. Laakiin nimankan hadda xaadirka taagan waxay Digil iyo Mirifle meeshaasi kasoo bilaabatay dalcinquantina kontamayday soo bilaabatay. Waxaa ku xigay xukum daakhiligii, waxaa ku xigay Sheekh Mukhtaar oo ka dhex saaray oo golaha sare u dhiibay, militariga gacanta ka saaray. Ciilka niila qaba ma yara, wax badanna waa niila yeelay, laakiin oji joorna waxay joogtaa tallaabo kale ha u qaadaan oo ha tagaan. Hal nin an waxaan rabaa hal nin Digil Mirifle inay gubaanba dadkan. Ninkaas soo noqda ninka toorada Digil Mirifle ka bilaabo lahayd, waana yeelayan. Haddaan kuu sheegaa, haddaysan gubin dhagtii musmarani kuwaan caqligoodan aqaanaani laanne waxaan dhan waxoo dhan waxay u qarqarinayaan sida caligaan kan Indhacadda ku dar, kan ku dar, Xasan Sheekh naftiisa ku dar oo kala gogooy, waxaan dhan iskugu dar. Waxay u qarqarinayan dembiyada, waxaa Digil Mirifle oo wax walba lagu sheegayo. Tanaa u dambaysa ay leeyihiin waxay geysteen dembi takrifal xun. Ayaga nin nool ay gubeen oo dareemayay dabka. Laakiin haddii maanta laga gubay, aniga labada ma kala jeclin, labada dambe aanu arkaa. Laakiin saa sheegtay waa cadaalad aan ka hadalna hadday diidan yihiin. Yaa dhib badan waayo marka nin dhintay hilibkiisna la gubay, caraa laga gubay, iyo gabar nool, gabar kale nool, nin nool kala saar adi marka cadaaladda meesha yarta adaan kaa rabaa.
Axmed Dowle wuu noolaa, isagoo nool ay gubeen Hawiye. Gabadha Biyomaal, gabadha Biyomaal iyadoo nool oo uur leh iyo lixdeeda carruur iyagoo nool nool bay gubeen, lambar 50 ay ku gubeen Hawiye.
Luul waa nooleed gabarta Luuley.
Luuley iyagoo qaba oo oo uur u leh ayay gubeen.
Sheekhaal waa dhamaynaya. Sheekhaal waa dhamay, weli dhaar loogu daro reerkeeda. Waa dhamaynayna, waa dhamaynaya. Hadda ilaa maanta loola taagan yahay haddii wiilkayna la dilo, sheekhaal dhanaan dilaynaa. Afkooda kale sheekhaal dhanaan gubaynaa.
Ma sheegayaan marka kuwaasi.
Genocide ma taamisma.
Marka macnii baraha bulshada hadda kuwaasi ma sheegayaan, iyaga ma rabaan inay sheegaan.
Adiga YouTube-da ku jira, maa soo aruuri sida uu soo saarti maqashiino markay wada dhaaranayeen odaygan oo gabadha dhalay. Car sheekhaal hala dilay, sheekhaal wallahi waa gubaynaa, ayagoo dhan waa karanaynaa meeshay degan yihiin. Car wiilkeena ha loo dilay sheekhaal, hadduu diiday inuu lacag qaato, ayaga dhan aan gubaynaa. Carabaa tihiin, waddanka ka baxa, soomaalinimadaa laga saaray xataa. Waa ku jiraa YouTube-da, ha dhegeystaan, waa ogyihiin ayaga dhan, waa maqlaa maalin kasta. Dadkaas dhaartay maxkamadda inay xirtay aheedbo absolutamenta markay fagaarahaas ku dhaarnaayeen shootii ku inay yimaadaan oo la xiray aheedbo.
Kuwaasa hadda waxay kuwaasa hadda waxay ku dhahayaan haa macnii Walaweyn Raxaweyn cadow waaye haa.
Ha Asha Break waaye fil Hindiya heysaysa. Asha Break waaye, Asha Break ma taqaanaa adi Raj Kapoor iyo Acha Acha ay heesayaan Ishaama Kapoor. Filmadii lixdamayda Hindigay joogaan. Hindiga xataa hadda waa la baxay. Hawl Hindiga ma isbaashayn jira, hadda Hindiga xataa waa isbaashayn waayeen. Hindiga xataa waa la baxay oo filmo kale galeen. Weli filmadii lixdaynay fiirsan waayeen. Nimankaan iyo been sheegin, nimankaan abaabul ay ku jiraan ay wax ku sameeyaan. Waxaan dhan waxay u dhahooyaan haa huudan oorkacsi waaye, Hawiyaha maangaabkaa lasoo kacsanayaa, macnaha dagaal abuur waaye, waxaa la karinoyaa. Haa huuda aan maqlays dhan waxaa la karinoyaa, aan aarsana waaye, yaa Hawiye ohow aa soo noqonayso. Sheekadii oo Farmaajo lagu sameeyey waaye, yaa Hawiye ohow, daday raadsanooya inay ku dagaal galaan.
Laakiin Laakiin Digil Digil aw Miriflaha dad xaajiyad qaada maahan.
Laakiin Daahir Amiin Jeesow oo taala. Daahir Amiin Jeesow way hadda tensionkaa ba kacsan maahno, tensionkaa kacsan. Haddii lagu duulo reerkan oo hadda wax geysta, magacooda muxuu ahaa sheegaysa, reerkii wax dilay Zubeer malla, maxaa jilibkooda?
Hubeer shanta caleem.
Hubeerka shantaas caleen hadday ku duulaan, in kula tahay in eelay gacnaha ay duwanayso
Baasha macnihii baasha baraha bulshada say u socto waa Hawiye oo Digil iyo Mirifle weerar ku ah hadda.
meesha imaanaysaa. Ayaga waxay ka dhigayaan, laakiin gaaljecala wax qaadi doona, nin hubeera ugaarsan doona oo gubi doonaa. Meeshay rabaan jiirada kusoo celceliyaan Gaaljecel iyo Hubeer iyo shanta caleen. Laakiin caqligaas in laga badan yahay ma ogaayo. Haddaan tibisiinaa Digil Mirifle, wiil Hubeer ama wiil eelay dadkan muu kala baxsana, ama wiil oo hariin ama wiil hadama ah muu kala baxsana. Dadkan halay idin arkaan nin ay ugaarsanayeen meelahaas ka dhow waa gubayaan, waxay dhahayaan annaga Hubeeraan ka aarsanay. Tan ka dhacdana waa igu maqli doontaa. Baleenkoodana intaas waa haddaan kuu sheegaa, dadkan baleen dhan ma laha, baleenka waa hadalkooda dhan, baleenkiistaas waa egyahay bes, intaasay ku egyihiin,
Laakiin xisaabtaasi waa xisaabtaasi Digil iyo Mirifle uu barto Soomaan.
intaasay ku fikirooyaan.
Markii hore wuxuu dhihi jiray haddii shacab layga dilo iska dhaafayna, laakiin hadda xisaabta way isgedis.
Waa lagu soo gedinaa, wallahi wallaahi waa lagu soo gedinaa, wallaahi waa lagu soo gedinaa. Waxay filinayna ku noqon doontaa, waxay dhuusumadaan xaar shubana ku noqon doonaa wallahi. Hadda Digil iyo Mirifle Cabdicasiis xataa ma ixtiraama marka, mana sugayaan, dowladna ma sugayaan. Haddaan kuu sheega, horay ka tuurayaan. Tan ka dhacdo Xasan Sheekha mas-uul koowaad, labaad, saddexaad asagaa ah lana asagaa madaxweyne.
Cawada oo macnihii warqad tacsiya falka gubidda uu ka soo saaray ayayba leeyihiin fuck off Lafta Gareen, Digil Miriflaha haddayba leeyihiin.
Yaa ka soo saara?
Lafta Gareen baa warqad soo saaray uu ugu tacsiyadaynayo macnihii falkaasi gubidda ah waa khalad uu yidhi.
Haye. Ha.
Taasayba leeyihiin fuck off Lafta Gareenow, Digil Miriflaha caawo inta badan fuck off ay leeyihiin.
Haye. Ah, maxaan kuu sheegay marka ani?
Sidaasay dhahayaan, they are saying you man fuck off They are saying.
Maya, maxaan aniga maxaan kuu sheegay? Okay, hadda maxaan kuu sheegay? Inay wax gubaanay rabaan, lan dad xaal qaadanayo waa mahadsan yahay dhihi lahaayeen.
Maya, Digili Miriflaha waxay dhahayaan Lafta Gareenoo fuck off.
Hadduu madaxweyne
Digil Miriflaha ba dhahaya wasaqaata ay leeyihiin, seed ugu tacsiyadaynaysaa?
Fiiri, fiiri, Digil Miriflaha waxay saas u dhahayaan waxa waaye in lagu soo socdo dareensan yihiin Lafta Garan wax u qabanayn. Hadda maxaan kuu sheegaan? Waa ila fahmeen sheekada Digil Miriflaha inay dadkaan soo socdaan.
War husay leeyihin hadda Digil Miriflaha Lafta Gareenka hus.
Waa kaas, waa ila fahmeen.
Isbaaraysta maad waxay leeyihin waryaa ma isbaaraystaad u tacsiyanaynaysaa hus oo dhulkeena noogu yimaaday?
Waa meesha Alxamdulilah, alxamdulilah, meeshaan rabay hadday yihiin raganimada hadday keen.
Sidaasay leeyihin Digil Miriflaha. Waryaa annaga gurigeenna naloogu yimaaday, dad gurigeenna nagu dhacaya sideed ugu tacsiyadaysay? Yur bay leeyihin hadda now.
Bes bes, intaas ma dhihino, intaas ma dhihino.
Yes, saasay leeyihin Digili Mirifle.
Alxamdulilah. Bes bes, hadda ha dhiriraan Hawiye marka. Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaa Hawiye inay dhiriraan hadda. Hawiye hadda ha dhiriraan.
Yani Digil Miriflaha waxayba leeyihin warqaddii caawa la soo saaray Lafta Gareena hus, waryaa annaga guri dad ma tegin, gurigeennaana loogu yimaaday, isbaaro la dhigtay.
Digniin digniin ku soco, fiiri, digniin ku socota waay marka Hawiye tan Lafta Gareen haddii hus la yiri digniin cad waay tan. Waana intaan rabay ani, intaasaan rabay baana. Digniin fiican waay, waa mahadsan yihiin dadka hoos yiri. Niman rag waay nimankaas xaniye leh.
Yacni waxay ku doodayaan annaga guri dad ma tegin, gurigeennaana loogu yimaaday, ma lagu soo weeraray.
Exact, exact, exact,
Sidee dad nagu soo weeraray macnihi aan iska celinayno aad ugu tacsiyadaynaysaa waryaa?
exact, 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 exact.
Sidaasay leeyihin iyaga.
Caqliga saasoo dhaha waa saxan yihiin cente per cente, cente per cente saxan yihiin. Waana intaan rabay baan intaas Ilaah intaasaan ka tuugay. Hadday saas yireen salan
Marka Lafta Gareenka nafsadiisii ayaa barahawiye inuu yahay bannaanka u soo baxday soomaan caawa Digil Mirifle ay arkeen, way arkeen waxaan sheegayna daalimka dalbaha leh.
wax yar ka hor maku dhahay laf, wax yar ka hor maku dhahay lafti haa Lafta Gareen xataa hadday hadda wax yar ka hor maku dhahay 5 daqiiqa ka hor hadday soo qaadaan xataa Lafta Gareen amarkiisa ma sugaayan maku dhahay intaad dhihin husay dhaheen.
Yani iyagu waxayba leeyihiin war annagu guri dad ma tegin, gurigeennana lagu haystaa, waana matashaa, seed ugu tacsiyadaynaysaa macnihi dad gurigeenna nagu haysta?
Waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa khaldan yahay.
Sidaasay ku doodayaan Digil Miriflaha.
Weli goormaa loo tacsiyey musiibo kastoo ku dhacday goormaa loo
Hadday usoo qoraayaan kalab baa tahay Lafta Gareen, hadday usoo qoraayaan war Digil Miriflow macnihii Lafta Gareen macnihii maxaad ku tilmaamaysaan caawa aragtidiini?
fiiri goorma
Waxaan rabaa inaan ogaado commentiga Digil Miriflow, Digil aw Miriflow Lafta Gareen ma arkaysa macnihii cawada warqadan tacsida uu soo diray ma ku raacsan tihiin mise macnihii caayibaad ka leedihiin? Ku soco Cornele, iyagaa dadka commentiga soo qori doona.
Hadda waxaan ku dhahaa waxa waaye hadda wax yar ka hor aan ku dhahay hadday wax gubaan xataa Lafta Gareen ma sugaayaan. Haddana waxaa iga daba keentay hus ay dhaheen bes inta meeshaan rabay ay taagan tahay meelaan bes meeshaan rabay rabbi igu daay waay.
War waa kalab ay leeyihin, hadday leeyihin waaba kalab ay leeyihin, kalab waay Lafta Gareen.
Hadda yani meeqa sanaan dhahoynaa iska celiya nimankan. Hadda xaraarada hadday bilaabatay haddaan feesteyn karaan haddii saas u adlahayn lana macquul maaha. Weligood goormaa loo tacsiyey Xasan Sheekh? Weligood goormaa u tacsiyey maasalaad walaa xataa daharmin jeesu waxaan goormaa loo tacsiyey? Intaasaa wax laga dilaya, wax laga dhacaya, weli ma maqashay ayagoo tacsiyeynaya? Weligaa ma maqashay soo ugu tacsiyeyna Lafta Garanaysa nacasmaya waxanas wax dhintay waay bee ninkan markaas mu afkiisa ka xirto
Laakiin warqadan uu soo saaray buu ku fashilmay Lafta Gareen caawa dadkii Soomaali.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo
Waxaan sheegayna uu soo baxay.
Exact.
Macnihii annagu qofkaan la gubay, gubidda, ficilka gubidda ama taageersanin, Ilaahay yaa reebay, laakiin dadkan isbaarada dhiganaya inuu taageero Lafta Gareen, Digil Mirifle uu ku fashil macaawa soo.
Muxuu tacsiinaa? Muxuu tacsiinaa? Miska aamuso. Tacsiin asig ma loo soo dacwooday? Maya. Ninka maya. Siyaasiyiin ma u yimid? Maya. Ogaasyo xagga socda ma yimideen? Maya. Why should he? Maxaa geliyey? Maxaa faraha u geliyey Xasan Sheekh oo kuwa qoladan oo SSC waxaan u xiri conflict area? Aniga shaqa mu ku leeyahay. Intaas kun idoo la iska dilay, adiga conflict area ma dhahdi. War naga tagaya, conflict area waaye. Meesha ka wadno adi. Xataa haddii loo yimaado ina dhahdo wallahi shaqa ma ku leeyahay, conflict area waaye, waa dhamaatay, maca salaama, waa arkaynaa waxaan ka qaban doona. Laakiin tacsi iyo waa ka xumahay iyo waa yeele iyo Imaaraadka cadowga waa habeen 8 saacna waxaan usoo kacaa, aan shan warqad qoraa, magacna waa ku qoraa xeradooda, haddana cadowgeyga waan dhahaa.
Walaal baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Mukhtaar wuxuu leeyahay, warniyo waa la isdilaa, gubidda in Soomaali macnihii duubto macnihii ma fiicna.
Etoobiya cadowgeyga waan dhahaa.
Okay, waa sax. Annagu waxaan dhahnay gubid shareecada Islaamka ma ogola, laakiin geest Laakiin geesta laakiin Laakiin geesta kale ma arkayse gubiddan wala weyn ka dhacday keliya aan la sheegin.
Aniga balansaan dhahnay. Miisaanaan miisaanaan rabnaa.
Gubidda maxaa keenayna hala sheegay, inay dad kusoo duuleen, dad ay ku jarjareen hala sheego. Axmed Dowle in Hawiye ay gubeen hala sheego isagoo nool. Luul Cabdilcasiis inay nolosha ku gubeen hala sheego. Gabadhii Biyomaal oo uurle iyo carruurteeda oo lixa in lambar 50 Hawiye ay ku gubeen ha sheegaan. Waxaan leenahay xumaan ha la wada diidaan leen annaga.
Bas intaas bas. Bes.
Cid aan ka baqayno male. Xumaan gubid waxay diinta reebtay hala diido.
Bes intaas la rabaa.
This is what we are saying. Laakiin hal dhinac keliya aan la sheegin.
Dadka qalad u fahmo. Maya, aniga waxaan diidoona miisaanaan u baahannahay. Miisaanka laba gacanoo leeyahay hala simo. Ninkaana Soomaali waay, kanna Soomaali waay. Anaga ma ku faraxsannahay in qof dhinta xataa la gubo? Absolutely no, absolutely maya. Ama dhinacana noqdo, laakiin waxaan u baahannahay af Ingiriiskan iyo af Hindigan hadda gadaal laga barta hala joojiyo. Kulli af Soomaali aan ku wada hadalno.
Wixii macnihii xumaan oo dhan aan wada diidna Soomaan.
Intaas le waay. Bes.
Xumaan oo dhan aan wada Hawiye wixii uu sameeyey xumaana, Daarood wuxuu sameeyey, Dir, Digla oo Mirif, kulli aan sheegno.
Af Soomaali aan ku wada hadalno. Af Soomaali aan ku wada hadalno.
Waxaan berri baan ka nahay aan wada dhahno, laakiin hal dhinac keliyaan sheegaynaa, dhinac kalena ma arkaysa gadaalaan gashanaynaa.
Af Soomaali aan Bes. Maya. Ilaahay Ilaahay u cadaaba beekaas.
Waa la isku fahmay taas. May.
Ani ilaah haddii ana ilaaha nagu cadaaba, ani Hubeer muudan anin kara, ilaahay cadaaba ani. Laakiin Hubeer waa khaldan yahay, laakiin yaa ka khaldan waayo. Okay, let's do it. Rag haddaad tihiin, wax kale aan noo joojiya, wixii tagay tag. Rag haddaad tihiin, beri soo joogsada telefisyoonada dadka arrintan oo calool jilaac ka raadinayo, raganima iska raadiya. Subaxdii soo joogsada, waxaad tidhaahaan Xasan Sheekhow, Siid Cali dil. Xasan Sheekhow, Siid Cali maxaa u haysataa? Sheekh Cabdi, odayga magaciisa sheeg, oday Cabdicasiis gabartiisa ninka ka gubi maxaa u haysataa? Weliba borseed maxkamad soo maray, tiirka noo geey, waa idin socbinaynaa. Markaas taas la suubay wax hor dhan aan keena male kan hadda xabsiga ku jira le soo joogsada.
Axmed Axmed Dowle kuwii nolosha ku gubay Hawiyaha ilaa hadda qaarkood waa iska baashaalayaan, qaarna xabsigay ku jiraana layidhi. Iyagana macnihii in la dilo sooma.
Adiga waxaas dhan in la dilo waxaa ka horeeya waxa waxaas dhan nolosha ku, laakiin ninkaas saddex maxkamad soo xukunta leh maxaa u haystaa?
Right.
Abila una, abila two, abila three aqaad.
Lafta Gareen hadduu yidhaahdo Cabdille Isaaq oo ah nin hariin ah oo idimoole ah, taliyaha degmada Wallaweynaan usoo magacaabay uu yidhi, oo hadda Hawiye la shaqaysta, Halac iyo nimankii dadka Digil Miriflaan leynayay oo cayrka ahaa, hadduu yidhaahdo waxaan soo qaqabanaynaa wixii falkaasi geystay ee deegaankooda dhufayska ugu jiray ee lagu soo weeraray, hadduu falkaasi ku dhaqaaqay Lafta Gareen, dadka Digla oo Miriflaan maxaad ugu baaqaysaa?
Kin ninkii u yimaado waxaas ha xabadeeyaan.
Cadowga gudaha waxa ku xun yahay cadowgaan oo waxay ka xumaanayeen Lafta Garan hadduu saa samey asaa ka xumaanaya Hawiye.
Yacni dad deegaankoodii lagu soo weeraray oo dhufays ku jira, hadduu yidhaahdo macnihii hubkaan ka soo qaadaya, waa soo qabanayaa, tiirkaa la keenaya, hadduu yidhahdo.
Hadduu soo diro haddaan kuu sheega, hadduu soo diro hadduu soo diro Lafta Gareen, nimankaas haddaysan iska celinin wixii raxweyn oo jooga dhanna ay nimankaas la safan waayeen.
Ma ugu baaqi lahayd in ma arkayse reer shanta caleemood dhammaantood Cabdille Isaaq iyo Lafta Gareen intuu soo diray hadday tallaabadaas ku dhaqaaqaan inay dabada xabadda ka geliyaan, ma ugu baaqi lahayd ka eryaan wala weyn
Haddaan keligood maaha, keligood maaha, Digil iyo Mirifla say u dhan say u burinahay Baydhabo ha ku geeyaan Lafta Gareena bilada ha ugu tagaan.
say u burinayaan Shabaab ay u geliyaan? Kacdoon caalamiya waa inuu dhacayaa leedahay.
Bes wallaahi bilaahi Buur Hakaba laga soo dhaqaaqa, ha laiskugu yimaado meesha yaa akhbar weyne, hore ha loo socdo, hore ha loo socdo, ha kasoo bilaabato Xamar, hore ha loo socdo.
Waxaa leedahay Lafta Gareenkaba sidii Nebaal oo kale ku dhacdo, macnihii diyaaradda helicopterta ka gaari waayo inuu Xamar ku yimaado.
Digil iyo Mirifla meeshaa joog. Dawo kale male, dawo kale male. Lafta Gareen waa la quusi, dawo kale male. Hadduu asaga Nibaal camal ku dhacda, Xamarna waa soo gaari.
Itoobiyaankana shacabka hadday kacaan, iyagu shacabkay la jiraan Soomaali, iyagu shacabkay mar walba ilaalinayaan,
Itoobiyaanka fiiri, fiiri, hal shay aan kuu sheega. Itoobiyaanka hadduu helo wax Lafta Gareen ka hor yimaado oo eriyada asaa kaalmaynaya kuwaas.
iyagu shacabkay la jiraan mar walba Itoobiyaanka.
Inay dejiyaan maaragtay qof ay ku badistaan Lafta Gareen ayagaa keensanaya oo Baydhaban ku badbaadito, laakiin Lafta Gareen marna ma u heli lahayn haddii lagu kaco.
Waaba fursaddii Lafta Gareen macnihii villada loogu geli lahaa ayaa leedahay fursaddan.
Ha Itoobiyaanka ayagaa soo katiinaynaya, laakiin shacabka inay kacaan ay ku xiran tahay. Wallaahi waa soo katiinaynaya Lafta Gareen haddii Itoobiyaanka soo katiinayn waan dhegtayga bujaan. Laakiin xogaa hadda waxay ixtiraamayaan Itoobiyaanka tikome aad ka mid tihiin awsam altrake weli ninkan ay rajo jirto inuu isdooran doono, shacabkiisna ay saan ku shiban yihiin. Ma noi non vogliamo ina anaga oo aan qarxino pero haddii timaado laakiin
Maya, laakiin mar walba Itoobiyaanka waxay sambaati ka samaysanayaan shacabka Soomaali. Haddii shacabka uu wada istaago, waa shacabkii shalay u hiiliyey oo ma arkayse Masaari ma rabna yiri, Etoobiyaan rabna.
adduunka adduunka dhan waayo
Shacabka hadduu wada istaago, ma arkayse macnihii galay leeyihin madaxtooyada, Lafta Gareen soo bax adiga, meeshaan qas looma baahnayn, way ka soo saarayaan Soomaali.
waaba katiinaynayaan. Intaasay sugayaan Itoobiyaanka, intaasay sugayaan. Waxaan ku dhahaya aniga ma rabaan ayaga inay sabab noqdaan oo la dhaho dowlad goboleeda faragelin ku samaysay madaxweynadaa soo xirteen, laakiin waxay ku ersheegtaan raadin waayaan yaa bilaabi doona cid kalboon doono.
Laakiin Abdicasiis Lafta Gareen waayahan dambe Daraawiishta waa tii meesha isbaarada kala dagaala u burburi, macnihii wiilasha shanta caleemood marka la jarjaro kama hadlaayo, dadka marka la dhaco kama hadlaayo, laakiin ma arkayse
Nin nolosha ku dhintay ku agteyda, nin nolosha ku dhintay ku noqda Cabdicasiis haddooba xawda
isbaaraystayaasha markii dhib loo geystana oo dadka macnihii jidka u galaya waa kaa saasuu macnihii leeyahay.
haddooba arrintan warda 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 mid maxaa u dambeeyay hadduu cawada soo saaray warqadda uu ka tacsiyeynayo lui morto nolosha ku dhintay. Rajayaan laga sugin ninkaas, rajayaan laga sugin, ha loogu daato si Bangladesh iyo Nepal ha lagu sameeyo ninkaas.
Waayo wararkii aan macnihii sanadihii u dambeeyey aan sheegi jirnay Lafta Gareen inuu jikada Hawiye galay oo dadka uu been u sheegaayo, ma soo baxday mise ma soo bixin?
Laakiin ma wax iska cad waayo aadan see adiga fiiri Mukhtaar Robow adaa banaanka u soo saartay, haddana adaa ceebtiis dadka tusoosid. Cabdicasiis intaas aad oo garabkiis taagneed oo wax kastoo khayr suubinayo, laakiin maanta shacbiga inaad tusto waa ku khasbad. Cadaaladaan kuu sheego, cadaaladdaad ku hadloosid. Dadkan Hawiye cadaalad ma rabaa. Cabdicasiis ninkaa xiga ma laha maanta, ninkaa xiga ma laha, waa isxigtiin, laakiin haddana cadaalad ku hadloosaa, xumaantiisaa sheegaysaa. Hawiye maxaa intaas laaga waayo? Cabdicasiis in adeerkaa maahano adiga
Aad iyo aad.
ceebtiisa maa qarinaysaa,
Waa maya.
xumaantiisa maa qarinaysaa, dulmigiisa maa qarinaysaa? Intaas maxaa laaga waayay marka nimanka baraha bulshada Xasan Sheekh iyo gurubkiisa ugu jiraan? Intaas maxaa laaga waayay?
Intaas le waa nolosha maaho. Ansur akhaaka daaliman oo madluuma, nabigu intaasoo ku yidhi, walaalkaa hadduu daalim yahayne, hadduu madluum yahayne garabkiisa joogsa, hadduu daalim yahayne garabkiisa joogsaa lagu yidhi. Marka waxay yidhaha madluum waaba kasniye, daalimsan oo u garab joogsanayna, gacanta ka qabta, xaqa tusa, intaasaa ku garab joogsanaysiin oo yidhi, inaad runta u sheegtin, gacanta ka qabatin. Laakiin dad saan u hadlaaya, dhaalimiin, munaafiqiin, wasakh, kilaab ay waaye.
Ugu dambayntii, haddii ma arkaysa macnihii dadkoodu ay gadaal marsadaan Hawiye kuwoodii macnihii xumaanta badan, dad fiicanaha ku jira, laakiin Digil iyo Mirifle xumaantooda keliya u muuqato.
Ugu dambe
Markaasi kadib Digil iyo Mirifle way arkayaan, sooma ma maraysa arrintaas?
Firi, Hawiye Hawiye la dhahaa xaggii dhigani. Hadda waxaa sheegaysa hadday soo baxdo nimanka meesha joogo shanta caleemood elaay waxa dhinaca iska kaashadaan, wasakh kastoo Lafta Gareen ka socdo, ciddoo doona ha noqdaya, xabadday ku bilaabaan ilaa uu Cabdicasiis Lafta Gareen gurigiis gaarto. Intaasaa iga dardaarmayan. Wasakh kasto oo meesha u yimaado, qaraac eeryada waxa degan dhan, ciday doonaan ha noqda, Shan Calin ha noqdo ama Jinni ha noqdo, Cafriid ha noqdo, Xariir ha noqdo, wax ha noqdo, hal gacan ha noqdaan, ha eryadan kuwa meesha jooga Hawiye iyo kuwa Cabdicasiis soo diraba.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornele.
Idinkana sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo marxaladan ma arkaysa macnihii aan laga aamusi karin oo diiniga ah, waajibka diiniga ah, soomaalinimada ah, yacni bani aadanimada ah, ma arkayse macnihii dadnimada ah, loona baahan yahay in lakab lakab loo kala qaado. Lakabka ugu horeeya, qof nolosha in lagu gubo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma bannaana, raallina kama nihin falkaas. Amaa dadka deggan Wallaweyn in deegaankooda isbaaro la dhigto, loogu yimaado, lagu dhibaateeyo, ma ka gorgortamaynaa? Maya, waa looga qaldan yahay. Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, 2 mitir baa la galaa. Runta waa in la sheegaa. Hawiye dad san baa ku jira, dad xunna way ku jiraan baraha bulshada. Haddii diiwaangelinta laba jeer Wallaweyn dad lagu gubay ay sheegayaan, ha ku daraano hadday cadaalad qabaan jarjaridda dadkii Wallaweyn lagu jarjaray ee deegaanka u dhashay Hawiye ay jarjareenna ha ku daraano, iyo isbaarada 30 sano dadka jidka lagu dhacaayo Hawiye aan u dhalan deegaankaasi dool ku yimaada ay samaynayaan, ha dhahaano ha la joojiyo isbaarooyinkaasi, dadkana qoryaha wata gobolladooda ha ku noqdaan ha dhahaano. Axmed Dowlo oo nolosha lagu gubay taariikhdeedana ha sheegaano Hawiye inuu falkaasi geystay. Luul Cabdilcasiis oo uur leh in Hawiye ay gubeen ha sheegtaano. Gabadha Direed ee Biyamaal lambar 50 iyadoo uur leh iyo carruurteeda oo lix ah in guriga ay ku gubeen ay bas beeshay iyadana ha sheegaano. Sidoo kale sooyaalkii fogaa, guryihii Bakool, guryihii Baay, guryihii Gedo, Jubbooyinka, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan Hawiye ay nolosha ku gubeen gobolladaasi, bukaaraha ay ku gubeen dadka oo ku dhex jira ay bas ka dhigeen, ha sheegaano sooyaalka. Inta niman ay kufsadeen ha sheegaano. Xumaan oo dhan ha wada sheegaano. Xumaan waa xumaan, midab male, magac male, qabiil male. Xumaan aan iska diidno, ummatu Maxamed baan nahay. Culimo iyo caamo aan iska kaashanno, rag iyo dumar markaasi loo qaateen waayo.
Beerjiliiciinni macnihii gubidda laga hadlaayo Walaweyn laba qofood oo la dilayaa lagu gubay, laakiin dad nool nool baa lagu jarjaray oo deegaanka u dhashay, taasaa keentay. Now adinku dad nool nool baa gubteen. Waxaa dhahdaan Walaweyn dad la dilay baa lagu gubay, Raxweyn ay gubtay, laakiin Raxweyn dhulkeedaa loogu yimaadayna dhaha, waa lagu jarjaray dhaha, isbaaraa loo dhigtay dhaha. Annagana dad nool nool baa nolosha ku gubnay, Axmed Dowlaan gubnay dhaha, Sheegow waan ceejinay dhaha, Luul Cabdilcasiis oo uur nooleh ayaa nolosha ku gubnay dhaha. Waxaa kaleetoo dhahdaan yacni wiilalna waa wasnay Banaadiri ah dhaha haddaan Hawiye nahay, sidoo kale Dirna noloshaan ku gubnay dhaha. Wixii oo dhan hala sheego, annagu macnihii sidaasaan leenahay, laakiin hal dhinac keliyaan sheegaynaa, dhinacna waa ka gaabsanaynaa. Ilama ahan Soomaalida joogta Jabuuti sharafta leh, Soomaalida joogta Soomaali Galbeed, Soomaalida joogta ilaa iyo Diri Dhaba iyo City, Soomaalida sharafta leh ee joogta NFD Kenya, Soomaalida joogta shanta qaaradood, America, Australia, Yurub waxbaratay, Afrikada kale, Asia, Maryland iyo Galmudug iyo Puntland, Somaliland iyo Hirshabeelle, Xamar ku daroo inay idinka akhrisanayso. Ma u malaynayo, ma gadmaysa middaan. Xaaraan waa in maxnii qof noolna in la gubo waa xaaraan, qof dhintana in la gubo waa xaaraan. Falkaasi beri aan ka noqonno dhammaanteen, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslim, haddaan nahay Digil aw Mirifle, haddaan nahay Hawiye, bannaankaan ka istaagno falkaasi. Cid walboo geysataa beri aan ka noqonno, yaynan difaacin. Sayid Cali oo nolosha wax ku gubay, ololiyey Luul Cabdilcasiis ayaad u hiiliseen. Kamaradaha Googleka hadda haddii la galo waa laga arki karaa qodobkaasi. Baraha bulshada dadka soo fadhiistay ayaanu ka leenahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka shaashadan inaga daawanayo ama inaga dhegaysanayo, Lafta Gareen ciidamo ayuu u diray in ma arkayse ay soo qabqabtaan dadka ciidanka ah dhufaysyada ku jira oo deegaankooda difaacaya Walaweyn, shanta caleemood u dhashay ee haweerka ah. Ma ku raacsan tihiin Cabdicasiis Lafta Gareen ciidanka uu u diray in ay ma arkayse soo qabqabtaan wiilasha Digil iyo Mirifle oo guryahooda lagu dhibaataynayo, lagu jarjaraayo, loogu yimaaday? Waa maxay fariinta aad u reebaysaan? Lafta Gareen ma ammaan buu leeyahay mise cay buu leeyahay caawa? Taasi waxaa ka falcelin doona malaayiinta maskaxdooda xorowday ee dal iyo dibad jooga, dulmidiidka ah, deegaankooda lagu haysto 35 sano, wicilaatiin la leeyahay, Soomaali matiin la leeyahay, ma arkayse dalka waxba kuma liidiin la leeyahay, lagu cunsuriyeynayo, racismka lagu samaynayo, genocideka lagu samaynayo, power coercionka lagu samaynayo, ee maskaxdooda xorowday malaayiinta ah oo labka iyo dhadiga isugu jira. Iyagaa commenti kaga jawaabi doona. Annaguna waa inoo xilli dambe. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, walaal baa ma arkaysee dhowr jeer isoo wacaaya. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku xidhan tahay, ma hadli lahayd liveka? Waa ka bixi rabaa walaalkay. Hallo.
Ha, ii sheeg, ii sheeg, maxaa ku jirtaan adigu soo wacay, maxaa ka hadlayseen?
Waxaanu ka hadlaynaa, ma arkayse, macnihii qof ciidan meel uu degan yahay Hawiye ah Walaweyn yimid oo la dilay kadib la gubay.
Taasoo rasuulka aan ogolayn, diinta Ilaahay aan ogolayn, aan ka hadlaynay. Laakiin cagsiga in walaalaha Hawiye ee baraha bulshada ku jira ay arrintaasi aad diiradda u saarayeen, annaguna waxaanu leenahay Hawiyow, xumaan aan iska wada diidno, idinkuna dadka aad gubteen iyadana sheega, tan keliya ha sheegina. Ma ku qaldannahay?
Maya, ma khaldan. Horta waxyaabuhu way dhacaan dhibaatadanu, dadkana caqli xuma wax u geynaysa. Hadda ka hor waxaa la dilay ciidankii Caydiid intuu galay meesha la yidhaahdo Gaalkacayo, nin la yaqaano Baadi la dhihi jiray. Baadi nin waalan buu ahaa, weligiiba baa joogi jiray Gaalkacyo, ninkii bay dileen. Marka waxaa weeye Soomaalidu waxaa weeye ku waalan baaba la sheegayaa, iimaankoodii baa wada tego, dhammaantood way wada waalan tahay. Kaa un baan leenahay waa waalan yahay. Marka insaa la isu dilo Soomaalinimaduna ma aha, aadminimadkuna ma aha. Marka wixii dhacay in haddana lasii wadwado iyo wixii dhacay hoos loo dhaqan mooyaane, xisaa sheegideeda dhicin maxaaraan baa mise waa xalaal, sheegidiisaaba kaco. Waxaa sidaa u dhacay sii sheegidiisaaba dhibaato sii keenay. Ummaddan dhib baa ku jira, Ilaahay ha isu keeno, Ilaahay maskaxdooda ha dhaqo. Maadaama aan ahay madaxweynaha federaalka ee ummadda Soomaaliyeed, waxaan farahayaa dowlad goboleedyadu in masaajidyada aadaan laga furo 24-ka sac, masaajidka aadaanku ka daaraado. Dadku hadday aadaan maqlaan qalbigooda wuu isbedeli lahaa. Inta la gaarayo Soomaali lagu soo noqonayo, bal aadaan masaajidada ha ka socdaan. Aad baad u mahadsan tahay warayska wado, dadaalkaad wado iyo wacyigelintaada. Anigoo si gaara kuu soo wacay unbaa haddaan la kulmay warkan dhexdiisa, laakiin xaaladduna qalad bay u dhacday, si faahfaahinteeduna qalad iyo dhibaato iyo abuur. Ciddii dembiga geysateen in la raadiyo oo laga abaalmariyo u baahan tahay.
Waay.
Inaan lasii sheeg sheego.
Laakiin dembiyadii dhacay oo dhan in beri laga noqdo sooma ficna, macnihii in qaarna la sheego, qaarna la qariyo, qaarna la qariyo, qaarna la sheego, cadaalad darro soomaan.
Wixii dhacay inaan dib loo Soomaalidu waxay dhahdaa waa khalad, taas waa khalad. Waa cadaalad darro. Soomaalidu waxay dhahdaa raad arooriyo dib looma qaado. Qofku meesha uu ka yimid haddaad dib u raacdo, xaarin baad u tegey. Wax xumaan oo dhacay haddaad sii raacraacdo, xumaan iyo xaarin baa loo tegay. Marka waxaa weye war hala raadiyo qalbi Soomaalinimo ah. Walla weyna hadee jin baaba degan, waa tii webigu liqay hadda ka hor. Marka waa iska meel iska khatara weeye. Marka bal Ilaahay dadkana qalbigiisa, Ilaahay iimaanka ha u soo celiyo dadka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkaysa macnihii inaga soo wacay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaal baa dhowr jeer magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ama dalka meeshay tahayba ma ogi, yaanan khaldamin, ina soo wacay, waa dhaafi la ahay. Hadduu joogo waan ku celin doonnaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa walaalkaa isaga ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse ma aanan haleelin meeshaan wiilkaygaaba isoo wacaan malaynaa. Okay, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno, dhegaystayaal, daawadayaal, xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye, Firdowsa.